Wey. Dadka hadda riyaal maalmeedka ku jira, qofku dareenkiisa waa hadli karaa. Dadka Soomaaliya inta badan waxay u badan yihiin dad cadiifad hadla, dareen hadla, shakhsiyadda ama qabiil hadla. Waxaas qof waaqiciga ka hadla ama xadka bron baa ugu dhow. Wax waaqiciga ka hadla way yaryahay, way nagu yaryahay. Inteena badan waa iska xaaladaysanaa. Waxaa laga yaabaa dadkan waa inay iska cadiifadaysan yihiin hadlaya. Marka anigu waxaan qabaa horta arrintaas inaan wax badan
Siyaasadda waqooyi bari qofkii taageera waaqiciga ka hadla maya bro la siyaasadda waqooyi bari taageera waaqici saas taqaana.
ma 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 kama uu hadlayna hadda wuxuu sheegay Hadda wuxuu sheegay arrin saxa buu sheegay oo ah inay waqooyi bari deegaanada ka howlgasho, sidaasna ay arrintaas ay kaga hortegi karto. Talabaad, dad baa aaminsan Puntland iyo Somaliland inay xuduud leeyihiin. Xataa haddii deegaan Warsangeli lagu daro, Puntland iyo Somaliland xuduud ma yeelan karaan. Dhulka ilaa iyo meesha la dhaho xeebta Qorcad, ilaa iyo meesha la dhaho oo dhinacan ugu shisheeye Booda Cadde la dhaho, dhulbahanta degan. Warsangeli iyo Isaaq xuduud meel shidan la dhaho bay iska soo galaan. Meeshaasna wadda male, waa buuraha wey, Cali Madow meel ku dhow wadda male. Marka dee xitaa caadiyan haddii sida maaragtay ay u fakarayaan dadka siyaasaddan dani ku wareeray ee aaminsan in xuduudaha la isku furayo, dee dhulkan dhul maba aha dee Puntland ay maamusho mana aha dhulkan. Hadday xitaa qabiilka Warsangeli ku doodo tiraa Puntland bay ka tirsan yihiin, maaha dhul ay degan yihiin. Dhulkan dhul niman dhulbahantaa baa degan, wayna joogaan. Hadda ciidamaduna way ka howlgalaan. Wax gaadiid waaweyn ama maraan. Dadka shacabka irkaabka iska masaakiinta ama xanuunsanaya ama Boosaaso u socda ama Hargeysa u socda, labada dhinac waa la sii daaya. Laakiin candhabeedlayaashii waddada marayay oo dhan way xaraysan yihiin. Ilaa 22 candhabeedle ayaa ku xiran magaalada Laascaanood oo magaalada dhulkaa marayay ku marayay qaab tuugaysi ah oo inay wax ka kala gudbiyaan Puntland iyo Somaliland doonayay. Marka arrintaasuna dee qof aan waaqiciga ogeyn wuxuu rabo iska sheegi karaa, waa iska cadifadi karaa. Waxaan usoo noqonayaa arrintaasu inay riyaa maalmeed tahay baan kaga tegaya. Waxaan usoo noqonaya arrinta Jubbaland. Anigu waxaan qabaa horta Jubbaland dadka degani waa dad Soomaaliyeed, waxaana deeqda dowladnimo ay u wada dhan yihiin. Anigu waxaan qabaa arrintaa in heshiis laga gaaro dalka iyo dalka iyo dadka reer Jubbaland badan baa ugu jirta. Axmed Madoobena in lala heshiiyo, maadaama isagu mindida daabkeeda hayo, waxaa ku jirta arrin weyn oo siyaasadeed. Sababtoo Axmed Madoobe haddii laga boodo, dee Jubbaland isma raacayso. Axmed Madoobe waxaa jooga 16,000 iyo ciidan oo ka badan buu haystaa. Magaalada Kismaayo isaga gacanta ugu jirtaa. Waa dowladaha shisheeyaha oo dee maanta Soomaaliya awooddeeda iska garanayno, isagaa taageero ka haysta, hadday Itoobiya iyo hadday noqoto Kenya. Marka Axmed Madoobe hadduu dhaho Xasan Sheekh waan ka boodaya, anigu waxaa aaminsanahay gidaar buu madaxa kusoo dhufanaya. Anigu waxaan qabaa dadka gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose inta laysla doono, weliba Axmed Madoobe iyo dadka siyaasiyiinta gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose kasoo jeeda iyo gobolka Gedo kasoo jeeda ay isla doonaan in dowladnimo loo dhan yahay oo dhammaystiran oo maaragtay sharciyad leh ay dadkaasu hadda way jirtaa ay hagaajistaan ama ay samaystaan oo dib u yegleelaan. Anigu saasaan aaminsanahay. Dadka reer Jubbaland in la dhex galo ma qabo. Dad baa hadda Soomaaliyeed baa munaafaqad kala dhex dhigayo, iyagoo ama dadka gobolka Gedo fogeynaya ama dadka war. Dadkan waa dad wada dhashay, waa dad Soomaaliyeed. Soomaali oo dhan baa dalkaa joogta, Dir baa joogta, Hawiyaa joogta, Daarood baa jooga, cid kastaa joogta. Marka dadkaas anu waxaan qabaa, maadaama argagixiso dhulka iyo deegaanada inta badan joogto, inay midnimadooda iyo walaalnimadooda iyo dowladnimadooda dantu ku jirto. Qof kastoo Soomaaliyeedna saasaan ku beereynaya. Gobolka Gada tiimka joogana sidaasaan u sheegaya. Gobolka meesha Jubbada, meesha Kismaayo ee Axmed Madow tiimka hogaaminaya saasaan u sheegaya. Wax kasta waxay ku hagaagi karaan waa midnimo wey. Marka intaasaan kaga baxay anugu.
Sheekhaan su'aal weydiinaya. Sheekhow, ma joogtaa sheekh? War sheekhow, ma joogtaa? War sheekhi meeya? Sheekh waa maqan yahay umalaynaya. Sheekh waa maqan yahay say u eg tahay.
Ugaaska Muxsin si caawa ugaaska ma hadlina. Qoladii ama muud bay iska galeen caawa, maxay diideen?
Gabal baas baa u dumay buu midu soo qoray moogta. Mid baa soo qoray.
Muxsin sharad baa laga helay oo caawa haduluma yaal moogta.
Bismillah.
Sharadkii
Busy baan ahay.
Sharad baan ka helay.
War fanaanadii Xiis Xaragaaba ku salaantayba, Xiis Xaraga soo
Xiis Xaraga, fanaanad qaran ee arbacan, salaamullah, waa ku salaamaya. Thank you very much. Waxoogaa busy baan ahaa, ilaa Soomaaliya la hadlayay filadii arrimaha jira. Horta nigu toobigii koowaad oo laga hadlayay oo ahaa madaxweynihii Soomaaliya mudane Xasan Sheikh inuu Kismaayo ka degay waa sax. Dowlado shisheeye inay soo riixeen arrintaasna waa arrin jirta. Shirkiina uu kusoo dhammaaday un dee wixii aan filaynay, haddana aan waxba lagu heshiin, lagu soona kala tegey. Asaguna Imaaraadka iyo waxyaale uu lacag ka rabay iyo beesha caalamku tusinayay inuusan asagu dowladiid ahayn.
Arrimaha laysku khaldayo oo ah Deni iyo Axmed Madoobe isku mid maahan. Realityga isku mid maahan. Ninkaasi waxna lagama saxiixin. 2020 markuu ka soo baxayna wadanka, dee shirka waxay ahayd bilowgiiba. Isla markii bilowga asagoon waxba laga qaban buu mucaarad noqday, wuu iskaga soo tegey. 3 sano iyo barna kuma laaban, wadahadalna looma furin. Ninkaani markii lahaa Puntland waa la burburinayaa, dastuurka markii wax laga bedelayay, meel walba wuu ag fadhiyey. Xasanna wuu la saxiixa waxyaalahan. Waxyaalaha maanta heshiiska diidana waa saxiixiisa. Waxaa la hordhigay sagaal meelood buu saxiixay baa la yidhi. Inaad hubka dhig, Xiis Xaray, waa mahadsanta. Inaad fanaanad hubka dhig. Waxyaalaha isdiidana waa waxyaalahaas. Arrintaasna arrin waxay ahayd dowladaha deriska iyo annagu horta meesha aanu degannahay dhibka ka jira dowlado shisheeyaa faragelin ku haya. Dowladaha shisheeyana qofkii u shaqeeya badanaa la shaqeeyaan. Dhulkaasna inaad realityga fiicane dowladda Kenya iyo Etoobiya faragelin cad bay ku hayaan, waana xaqiiqda jirta weeye. Qofka cabiidka ayaga u ah bayna badanaa taageeraan, taageerana u muujiyaan. Waxyaalaha riixayaanna waa dowladahaas weeye, cid kale maahan. Iyo Imaaraadka oo lacag yara wada isaguna oo yidhi Xasan Sheekh meeshaa tag, haddii wax la fahmi waayo lacagta waa ku siinaynaa. Arrintiina hadda waa isku soo dhammaatay. Xasan Sheekhna waxaa lagu yidhi Muqdisho inuu ka quraacan doono ay u badan tahay oo mardhow uu soo duuli doono, oo arrimahaas horta fashil bay kusoo dhammaatay. Dee waxna laguma heshiinin. Annagu mar walba haddaan reegadannahay, dee inaad nidaamka iyo systemka iyo dowladnimada cusub iyo dadka deegaanka inaan shir u qabanno way naga go'an tahay. In nidaam cusub Garbahaarey laga dhisana way naga go'an tahay, waana rabitaanka deegaanka wey. Ciidan hadday noqotona deegaanka majority annaga haysana oo cidba nalama joogin shalay. Wax jifo Jubbaland la yirahdana haddaa la dhisaya, Jiffaland baa jirta ee Jubbaland maba jirtaba. Xasan Sheekhna hadduu aqoonsan yahay, dee maanta beeshka dowladdu kusoo qori lahaa hadduu aqoonsi u wado. Marka Jubbaland iyo Jiffaland kala saara, way kala duwan tahay. Niyo arrintan kale oo hartiga, niyo harti inaadeer idinku kala adkaada oo isdila. Jamhuuriyadduna waa jamhuuriyad wey. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inay jamhuuriyad tahay, dowlad madax bannaan nala midowday, kadibna waxay dib ula laabataan anigu aaminsanahay. Dadka ka soo horjeedana ma ay jiritaanka jamhuuriyadda. Dhulkoodana ayagaa ka taliya, doorasho ka qabsada, dekadooda iyo aeroboorkooda yar bay samaysteen, lacagtooda, dadkooduna in adeer horumar bay maantay. Waad aragteen dee waxyaalaha waddankooda ka dhacaya, deegaankoodaba horumar la arko oo Soomaalidu ay ku dayasho mudan weeye. Marka dadkaas in adeer in lagu dayday mudan yihiin maahane, dee inan adeer maalin walba lala dooda ma ahanba. Wixii wax dhisanayana dee deegaankooda ku ekaadaan. Niyo waxa wax badan la kala ogaan doonaa doorashada Soomaaliya. Xildhibaanada meeshii laga soo doortaa siyaasadda ku adkaatay wayna soo dhowdaa waqtigaas. Qofkii soo doortay xildhibaanada Harti iyo dhulkaas, ninkaasaa laandheeraa oo xildhibaanada qorto Villa Soomaaliya gala, ninkaasaa laandheera noqonaya. Laakiin hadda lama sadaalin karo. Arrintuna way cusub tahay, waxyaalo badan way isu furi doonaan. Marka intaasaan uga baxay, Siciido.
Asalaamu calaykum. War bal imaanayaa. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waa lagu maqlaa, ku soco, waa lagu maqlaa.
Odayaasha waan salaamaya qolka saare dhammaantiin oo siyaasadda falanqeynaya. Waxaan u malay laba topic baa meesha saaraayo: heshiiskii dowladda Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay wada gaareen iyo Xasan oo laga adkaaday oo Kismaayo tegey. Labadaas ayaa meesha saaraa baan u malaynaya. Waxaan ku horeynayaa tan Kismaayood. Bismillahi raxmaan. Aniga aragtidayda, war horta niyow Soomaalidu dad wax isu qira ma aha, siyaasadduna maalinba sidaa jeceshahay maaha, wixii xaqiiqana lagama boodo. Dadku siday isu hayeenna waan ognahay. Ninka Xasan la yidhaahdo Kismaayuu tegey. Muxuu ku tegey Xasan? Waa laga adkaaday. Ninku haddii laga adkaadayna inuu isdhiibo waa ku khasban yahay. Xasan siyaasaddii dibadda waa laga soo ooday, tii dalka meela waa gaarsiin waayey, dagaalkii argagixisada waa ku fashilmay, deegaankii nabad waa ka dhigi waayey, maamuladii gacantiisa way soo geli waayeen, keligiis buu noqday. Beeshii caalamka waxaa tiri warni oo dhan madaxweyne kuma aragna, nin qaawan baa tii ordood dadkii Soomaaliyeed raadso oo isdhiib baa lagu yidhi. Kadibna labay mudu ekaatay ninkaa inuu isdhiibo. Ma Axmed baad iska dhiibtaa buu is yidhi, mise waxaa iska dhiibtaa Siciid? Labadii hadduu isu fiiriyo, waxa u fududaatay inuu Kismaayo iska dhiibo oo Axmed iska dhiibo. Ninkaas waa nin oday oo isdhiibay oo Soomaaliyeed, annagu caayi mayno, laakiin waa nin siyaasaddii laga adkaaday. Odagaa la soo dhoweeyo. Dee nin isdhiibayna Magantu xeer bay leedahay. Reer Jubbaland, inaad aad baad ugu hambalyeynaya inaad nin magana soo dhoweyseen oo isi soo dhiibay. Ninkaa intaasba siyaasadda waa lagaga adkaaday. Wadagaa intaasaan kaga gudbaynaa. Taa waa intaa. Waxaa inoo soo hartay heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Puntland ay gaareen. Niman yahow, waxaan arkayay dad badan oo ka qaylinaya. Ummadda Soomaaliyeed.
Jamhuuriyadda Somaliland miyaa tiri, boqor?
Absolutely, ha.
Somaliland ma inay dal ka madax bannaan oo ku go'an Soomaaliya ka aaminsan?
Waxay yihiin baanu ogolahay. Anagu xaasid kuma ahayn horey sidaa mikrofoonka.
Waa gartay.
Innagu dad xaasid ku ammaahin. Ninkii wax qabsada oo Soomaaliyeedna waxaan leenahay, walaal, hore u soco. Xaasidnimadu Soomaali bay wax tiri lahayd 40 sano. Waxay nimankaasi la baxeen ama waxay wataan waa u ogolay anagu haddaan reer Puntland waxaanu ku diidanay ma jirto. Waana ku khasbannahay ummadda Soomaaliyeed qof allaali qofkii nabad ku nool inaanu ku taageerno. Diinta Islaamkaa sidaa ogol, dowladnimadaa ogol. Haddii wiil Soomaaliyeed oo habeen walba god lagu ridayo, wax tarayo, la dilayo, koonfur bay wanaag tarayso iyo xaasidnimo koonfur bay ka muuqan lahay. Annagu intaasaanu kaga gudba. Niyo horta ummadda Soomaaliyeed muddo badan bay dagaal ku soo jirtay. Wuxuu yahayna waa tijaabin. Haddaanu nahay annagu dowladda Puntland, waxaanu go'aansannay hal dagaal inaanu gallo. Muxuu yahay? Waa dagaal
Speed and red light camera ahead.
Arboqorka tigid baa la siiyey. Speeding red light camera ahead ah.
Waayo
Somaliland kaa bixisa tigidkaa, Somaliland kaa bixisa marka, boqorow.
Maya, waa navigate baan ku soconayaa, meel baan u socdaa, inaan salaamaya gaari
Ma leedihiin waddankiinu, ma leedihiin kaamirooyinka dadka sawiro oo tigidka siiya, ma leedihiin?
Kaamarooyin kuwa mobilka baa macayaale.
Oo dadka tigid siiya.
Oo may kuwa tigidka dadkas iyagu ku siinaya. No, waa lagu soo diray, kugu dhacay, waa lagu soo diraya.
Ha, yani intii lagu sawiro lagu soo dirayo.
Lagu soo diraya, kuwaas ciidaba ka badan yihiin, macaa gawaarida ku jira sidoo kale.
Wadan aan ahayn baa jira kuwa Jarmalka ku xiran aad naxaysid oo kay kugu dhacaan aad weyninkooda la yaabso. Wadan walba ku xiran yahay.
Ah, waa wadanka ugu darane. Xitaa waxay leeyihiin mobilka, xitaa mobilka.
Boqorka dowladda ka bixinaysa kaamirada, waxba maahan, hore uga soco.
Ma jamhuuriyadda hadda already tigidkiisii waaba bixiyaan jamhuuriyadda, boqorka tigidka bixiya.
War shaqalo baan ahay, hay biqina, dowladaan u dhexeeyaa, dhegeyso, hay biqina, dhegeyso Siciidow, ilaah baa iga taxadaray inaadeer. Marka waxaan ku idhi, adeer, dowladda Puntland waxay go'aansatay inay hal dagaal gasho. Dagaalkay gelayso dagaal argagixiso weeye, mid wiil Soomaaliyeed oo damme oo qabaa'il iyo dhul la isku dilayo oo ummadda Soomaaliyeed diyaar uma ahayn. Intaanu nabad ka raadin karno, waayo guul baan laga keenay. Soomaali Soomaali dilay, 40 sano qaxootiya, 40 sano kala yaaca. In arrintaas go'aan cad waxaanuna go'aansannay. Go'aankan haddeer markii argagixisadu ay go'aansatay inay Soomaaliya lagu soo daabulo, intaas oo kun oo ciidan oo argagixisa baan buuraha kula dirirayna oo dhulkii Soomaalida ku soo tashaday. Annagu marka ummaddii Soomaaliyeed oo iskaba qaxday, dhaqaalahaan isaga burburtay, inaannu maanta colaadeeda iyo kala goynteeda iyo isku dirkeeda ka qayb galno, taa annagu diyaaruma ahin. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu daris ka nahay, waxyaabo badan baa naga dhexey. Haddeer niman hadda qaylinaya baan u jeedaa, aan colaadana wax ka tarin, dagaalkana wax ka tarin. Haddeer markaan shalay la dirinaynay aarka iyo wiilkan Oonyood la yidhaahdo iyo guulaystayna lahaayeen, dagaalka nagulama jirin, nina kama dhicin, nina kama dhaawacmin. Marka annagu Somaliland dirinayn oo rabkaa iskaga dhimanayay. Haddan oo ugu dambaysana heshiiska ninkii ugu soo dambeeyey ugu soo Ciraaqi baan ku soo daynay. Ciraaqi yaa soo daayay? Dowladda Puntland baa soo daysay. Waraaqaanu qorray, ninkaan waa nin miskiina, meeshuu marayay baan annagaa soo daynay. Eeg, intaasay nabadu tartaa. Ciraaqi annagaa Somaliland kala hadal haddaan Puntland nahay oo soo daynay.
Waa breaking news. Ciraaqi ma Puntland baa soo daysay?
Puntland baa soo daysay, annagaa soo daynay.
Informationka inaa isiisid baa boqoroo ku laandheereen lahaa. Qordhi iyo xalay basiida.
Aad aad iyo aad wadahadalladan wada galay bay ku jirtaa. Xitaa dadka Daaroodka annaga noo abtirsan, noo nasabad sheegta, hadday dembi galaan xaaladooda nala soo socodsiiyo. Waxaan markaa inii sheegaynaa dowladdaas Somaliland heshiiskaan la galay waa mid nabadgelyo, waa mid aan cidna dhib ku ahayn, waa mid dadka la isugu soo dhawaynayo, waa dadku ya.
Su-aal baan ku weydiinayaa, kuwa xildhibaanada, kuwa harti xildhibaanada, kuwa mad ka sii daysa?
Maya, Isaga ninka la yidhaahdo aarko waxba ina adeer, annaga Somaliland xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya. Maxaabiistaanu isdhaafsanay. Wixii dambe Daarooda xitaa ogaadan haddii la xiro in annagaa soo daynayna. Taas waraaqda annagaa qoray, ma garata? In adeer weydii reer Somaliland waad weydiin kartaa yaa soo daaya Ciraaq. Annagaa soo daynay, waraaq baan u qoray, sii dayaan.
Oo ninkii wasiir ku-xigeenka ahaa dowladda federaalka Cumar Maxamed oo weli xiran maa soo daysa haddaa wax soo dayin karti?
In aadan cidna nagama xirree, waa
Nimanka hadalka u daayay waa siyaasadda Puntland, siyaasadda Puntland weeyaan barto siida
Wardada kaniidkooda gaaraya maxay ahayn? Dad kaniidkooda gaaraya Daarood in aadan Daaroodku maxayna mudaharaadayaan? Acuudu billah.
Waa caadi, soo gabagabeynaya.
Oolyaado dee Libaan shaka habreed buu meesha keenayaa, moogta.
Ila siyaasadda Puntland waaye, waa la iska dhegeystaa. Xaaladda Puntland baa noocaas micnaha.
Maya, hadalka u daayo boqorka, hadalka u daayo, wixii asaxaysaan saxa.
Dhegeysta inaad
Dhegeysta, wax kale iyo sii furan siida.
Boqor, ii kaadi inaadan fiiri, inaadan fiiriya. Waxa horta qofka bini'aadamka hadalka markuu wato dhegeysta laga fiiri. Caawa waxaan dhegeysanay ninka maweel oo ku haya dib qarax iyo jidari baa ciidankaygu joogaa, kamaanaan hadlin, waa dhegeysanana, muud baan ku jirna. Hadalka waqtigan hayna soo gaaray, sugal maaraya.
Aad iyo aad.
Oo miyaa ka hadli kartaa? Dee kamaba hadli kartid.
Islaamdada kale runta ma ogola inaan marka annagu heshiiskaanu galay midaanu cid wax ugu dhimayno maaha. Waa mid Soomaali dan u ah, waa labada goobood oo Soomaaliya maanta nabad lagaga tashan karo. Waxaan arkay rag badan oo tolkay oo sharaystay. War walaalow, shalay markii culaysku ku saaraa waa lagaa rogay, dhulkaagiina waad haysataa. Cid dadka maanta loo talinayo, nabadda loogu talinayana kow baad ka tahay. Cid maanta qori isu qaadanaysa oo isdilaysaa ma jirto. Nabadduna qofkii jilicsan bay dan ugu jirtaa. Nabaddu waxay dan ugu jirtaa marka maaweel ninka nabadda u tun jilicsana waa isaga, ninka dagaalka ugu dambeeya laga adkaada waa isaga, ninka maanta deegaanadiisa mura ku jiraan waa isaga. Inuu nabaddaas waxaa la rabay calan cad ku soo dhoweeyo oo mashxarad weliba halkaa uu ka bilaabaa la rabay, ma garata? Ma aha inuu qayliyo. Anoo og inaanu Ceergaabo maanta dhabi lagaga soo saaray baan waxaan rabaa inaan maanta ku damaanad qaato oo ku dhaafto. Wallaahi waa ninkaas, waa arti, waa la celinayaa. Ma ahayn inuu maanta uu isagu heshiiskaa ka hor yimaado. Haddaad dhul joogto walaalle, maanta Lafa Weyne ma fadhide. Lafa Weyne gobolka Sool baa ciidankaa ku siisa, iska warrayn ayaynu beenu sheegayna. Lafa Weynaa difaac kaga jirta oo gobolka Soola xaggaad joogtaa inaad marka aad iyo aad baan u iniin salaamayaa. Heshiiskaana ha la soo dhoweeyo, cidna kuma aha dhib kuma aha. Annaguna wanaag baan u aragnaa. Heshiisyo badan oo badan iyo wax wada qabsi iyo ganacsi iyo waddooyin la dhisaayo iyo isu socod baa furmaya. Reer Somaliland iyo Puntland maxay isku diiday?
Okay, su-aasha igu soo gabagabee boqor, su-aashaan ku weydiiyo. Adigu ma aaminsan tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, mise waxaa aaminsan tahay Somaliland inay Soomaaliya inteeda kale ka go'do oo dowlad madax bannaan ay noqoto?
Anigu waxaan aaminsanahay nin kasta oo Soomaali ah oo maanta nabad ku nool in Ilaahay nabadiisa u siyaadiyo. Taa waa qodob. Siduu jecel yahay marka uu ku ammaanayana waa ku taageersanay. Anigu Somaliland inay goosato wax culays anaga iguma. Jabuutiba waa dowlad. Horey baa warkayga u caddaysay oo ummad Soomaaliyeed wax qabsatay meel taagan. Midnimada ummadda Soomaaliyeed haddaanay koonfur boolayn oo dhulkii ka qaaday oo argagixiso maanta ay godkii Jilacow inoo ku soo gasho 2 kiilo 2 50 mitir u jira madaxtooyada, dadkaas isku qasbaysa xaggee jiraan? Waddankiiba faruu ka baxay. Nimankaa dhulkooda gacantay ku haystaan. Ma waxaa rabtaa inayna argagixisada aynu ku egno? Marka inaadan nimankaas ha noolaadeen. Markii Soomaali israbta la helo haa, laakiin Soomaali kala tagtay in la dhaho annaguna dhulkaan nala waa baabana, adiguna nala baaba, dee in arrintaas wax dhici kara maaha. Nimankaa waxbay qabsadeen, hoggaankaa loo sidaayay. Annagu waxba iskuma diidan Somaliland, waayo annagu dhulna nagala tegi maayaan, dadna nagala tegi maayaan. Waa ummad Soomaalida meel ku nool.
Waa mahadsan.
Annaga naga
Okay, waxaan rabaa ii kaadi, Maaweelo waa qaadanaysaa hal kelmadoo dhextaala, hal kelmadoo dhextaala.
Haye.
Waxaan rabaa inaan waxa ii kaadiya, waxaan rabaa inaan challenge geliyo dadka Jamhuuriyadda villada ka jooga. Waxaa inii qabanayaa 5 minute, 10 minute baa inii qabanayaa. Shaashadda 127 weeyaan. Bal intaa gaarsiisaan dadka diidan inay Somaliland go'dana waa ku xijinayaa 10 minute iyo 57 07. 10 minutekaas dadka aaminsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda iyo gooni istaadkeeda shaashadda garaaca. Intaa geysaan baa inii qabanayaa. 10 minute baa haysataan.
Aad iyo aad, maya.
Iyo 57 waaye 07 markay dhacdo meeshaa geyseen baan rabaa dadka aaminsan midnimada Soomaaliyana markaasaan dhahayaa bal aragno.
Aad iyo aad.
Laaf goolkana ii qarxiya, laaf goolkana ii qarxiya.
War ooyaada ugaas hal kelmad dee ninkaasu inagoo dhan buu eeg. Qofku wax fiican hadduu dood qaato inuu meel ku ekaado. Ninkaasu Hadda Ogaadeen buu dhagax tuuro, yiri nimankaas 9-ka milyana wax idiin soo daayey.
Annaga qaadanayna hadalkeeda, sii
Isagoo oo uu ka xidhan yahay, aynu ognahay wasiir ku-xigeenkii Soomaaliya ka yimi Cumar Maxamed uu ku xidhan yahay Hargeysa, aanu soo dayn karin. Marka horta inaad gabadhaclaysa waa iska dhibaato. Talabaad, jilec baa ka hadashay. Dee ninka jilicsan waa ninka maanta Boosaaso.
Maaweelo, ninka caawa ku soo celcelinaysa waa ninkee?
Waa kuu sheegi doonaa, muudka gal. Waa ninka
Inaad ninkaasi ninkaasi bil buu xirnaa, 8 bilood ka hor baana la sii daayay maalintaan.
Hadalka dhamaysto.
Inaad waxaa sheegaysa iska hubi.
Islam Aad iyo aad.
Ninka Cabdi Ciise bil buu xirnaa 8 bilood ka hor baa la sii daayay, 8 bilood ka hor baa la sii
Ninkaas uu xidhan yahay, ninkaas uu xidhan yahay. Haddii la soo daayna caddayntiisii baad keenaysaa haddii la soo daayayo. Hadda wada murmi maynayo, hal kelmad baan qaadanaya, muudka gal. Waniga horta jileec baa ka hadashay. Libaanow, Libaano waxa ahayd ninkii shalayto adoo maamul diidan lagu markii markii lagu manaaficda lagugu soo riday aad lahayd qadadana anaa bixinaya, quraacdana anaa bixinaya, maamulkiina waa aqoonsaday. Oo jilicsanay nabadda qaata adiga un weeye, ma garata? Haddii cidi jilicsantoo nabad qaadato, maantana annaga iyo Isaaq iyo Dir Waqooyi annaga is hor fadhina, xiniyahayga iyo kartidayda aanu ku hor fadhiyaa. Adiguna Sacad oo jifi iyo Habargidir ka mid ah ayaa dowladnimo u aqoonsato, ka baqayso, baad siisaa oo hubkaaga iyo ciidankaaga siisaa maalin kasta oo baad kaa qaada. Marka horta inaanu jileec ka wada hadalno. Maantana niman Suuriyaana baa madaxa kaaga garaacaya Boosaaso. Inaad Soomaali la hadashid adoo Suuriyaan madaxa kaa garaacayo iyo Yamaniyaan iyo Yamaniyiin iyo niman Maroko
Inaad nimanka ogaadeen baa u dhibtaa ka jawaabeen in bahalkii Ciraaqi la soo daayay, Puntland soo daysay, taasaa breaking news.
dama way ka jawaab de maya, dadkii oo dhan bu isku qaaday. Maxaanu samaynaa waaye? Ma ka tagnaa anagu marka?
Waayo bilmaaweelow.
Sii daa waaye.
Garaad waa mahadsan tahay, sida
Waa habartii ooda badan isku qaaday, ma garan.
Waa siyaasadda Puntland
Jamhuuriyadda shaashadda meel fiican baa marinaysaan. Shaashadda Jamhuuriyadda garaaca.
Waa siyaasadda Puntland hadda eeg, fiiriya.
Taageerayaasha Jamhuuriyadda, shaashadda garaaca, laaf goolkana qarxiya.
Maya, ugaas ugaas eeg horta ninkan Ogaadeen
Shan baa haray.
Shaashadda garaaca miyo u garaaca.
iyo Ninkan Ogaadeen iyo Dhubaanta uu maagay, ma garan.
Ma waa arkay, waan arkay, waan arkay.
Ama adigu la hadal ama anaa la hadlaya, waa saasay ku qurux badan tahay.
Bay anaa sii daynaya, anaa sii daynaya.
Waayo ugaas, anigu muud baan ka galay.
Waa mahadsantahay Maaweelo. Horta niyo soo dhawaada, kulli waad arkaysaan hadda yarkaa Liibaan ugu qoran tahay, waa nin reer Puntland weeyaan. Eeg hadalkiisa, waxaad ka dhadhansanaysaa nin siyaasiya oo waxa weeye mataqaanaa afkii nimanka la odhan jiray Puntlandta inuu ku hadlayo ayaad ka dhadhansanaysaa. Waxa uu sheegaya markaad u fiirsatana waxaad ogaanaysaa in uu waxa weeye de ma garanaysaa ri qalan geeda kama waabata ay tahay, macnaha habartii dheli weyda aleelo ku waalatay aleelo. Eeg, kolba reer bay ku oohin darsanayaan. Horta nimankaaniyo loogama horreyn nimankaa kumad maalinka siyaasadda geeska soo galeen, wallahi loogama horreyn. Nimankii jookarka sheegan jiray ee la odhan jiray nimankani waa hooyada federaalka, ina adeerow gebigooduba way saqiireenba maalinkii ninkaas Xamsi yihi meesha yimid ee siyaasaddii Soomaaliya nimankaas ay waxa weeye jaangooyeen kuumade ama Absame ama Ogaadeen kolbada waxa weye magaranaysa, nimankaas waa saqiireen. Niyo horta Liibanow, wuu ku soo dhaweynaya marka koowaad. Nimankan aad hadda sida fiican u mudmuudsanaysa ee Somaliland, kolley iyagu hadda imika waxa weeye mataqaanaa afkoodana kamaanaan maqal wax ay sheeg sheegayaan oo Puntland baanu heshiis la gallay iyo dadkaasaanu anagu waxa weeye deris wanaag naga dhexeeya oo inaan wada shaqeyna aan rabnaalena maanaan maqal. Ilaa caawa oo dhanna kiima jeerteena meesha soo qabsada ama reer Puntland ee afka waxa weeye siyaasadda Puntland ku hadlayana wuxuu leeyahay waxaanu heshiis la gallo nagu faraxsannahay oonu bogaadinaynaa waxa weeye jamhuuriyadda barakaysan. Warqadaad soo saarteen xitaa qarannimo inaad waxa weeye ugu qirteen way ku qornayd. Niman yahow, taasi horta kolley waxay caddaynaysaa niman siyaasadda geeska markii hadda imika saa loo fiiriyo aada ugu ambaday, waxa weeye mataqaanaa dhiiri ku galay, arrimihii ay waxa weeye mataqaanaa jaangoynayeen iyo madalihii wadatashiga ee waxa weeye ay ka muuqan jireen waxa weeye iska waayey inaad tihiin oo kolba meel hadda aad madaxa ku garaacanaysaan. Shalay annagaad nala joogteen oo reer Jubbaland haddaan nahay, shacabka Jubbaland iyo madaxda Jubbaland baad la siyaasad ahaydeen. Maantana waad ka tagteenoo markuu yimid ninkii waxa weeye mataqaanaa madaxweynaha federaalku ee Kismaayo, Somaliland baad ka xidhateen. Macnaha taasi waxay caddaynaysaa inayna siyaasad waxa weeye meel ku oola oo hadda micno leh oo waxa weeye mataqaanaa nimanka Puntland ay isla hayaan inayna jirin bay waxa weeye caddayn u tahay. Tan kale ee aad ka hadashay ee waxa weeye jananka lasoo daayey ee tiri warqadan hoosta uga dirnay, niyo horta waad naga qoslisay, laandheer ma jeerteen aad tahay wallaahi. Niyow, waxa weeye kolley jananku janan waxa weeye ay nimankaas qabteen buu ahaa, nin Ogaadeen weeyaan ninkan malaha di Greenwich nimankan Ogaadeen iyo nimanka reer Sheekh Isxaaq. Annagu ma sheeg sheegno dee meelaha waxa weeye mataqaanaa kama nin idhaahnee, waa la ogyahay, iyaguna waa ogyihiin.
Waxa naga dhexeeya waxa weeye wada shaqayn deegaan iyo tu waxa weeye siyaasadeed. Weligeedna dee deris wanaag waa naga dhexeeyey, ka amni ahaan dad wada shaqeeya, waxa weeye mataqaanaa isfahansan. Soomaalida marka laga yimaadana waxa weeye aad isugu dhow baan nahay, oo qabiilada Soomaaliyeed marka laga hadlayo dee Ilaahay Daarood waa naga wada dhigay, adiga oo waxa weeye Majeerteenaya, anigoo Ogaadeena, laakiin isma fahano, isku luqadna kuma hadalo, laakiin nimanka waa isfahanaa. Marka isfahankaas laftirkooda waa naga dhexeeyaa. Marka niyo nimankaas odhan maayo hadda cabsi ay naga qabaan bay ninka usoo daayeen, iyo waxa weeye annaga u hanjabnay. Waxaanu leenahay kolley ninkaas nin la qabtay oo waxa weeye dembigii ay dowladdu waxa weeye ka baadhaysay ay ku weyday oo dib dalkiisa loogu soo celiyo unbuu ahaa, ma garatay? Marka taasna waxay waxa weeye caddaynaysaa oo xoojinaysaa wada shaqaynta labada maamul ka dhexeeya iyo waxa weeye mataqaanaa darisnimada iyo xaaladda amniga markii laga hadlo, iyo dhaqan ahaan iyo wixii mataqaanaa soo jiray iyo intaba inay dee waxa weeye mas-uuliyaddii ay dadkaasi u qaadeen dadkooda shacabka inay walaaleeyaan ay waxa weeye mataqaanaa yaqiinsato xaqiiquun tahay. Taa markaa ka imaadana tan hadda imika waxa weeye Soomaaliya waxa weeye uu ka hadlay Muxsin oo iga horreeyey, waxa weeye mataqaanaa uu dhahay nimankan waxa mataqaanaa ku guuraya dowlado kale oo iyagoo danahooda ka dhaxarka. Horta niyow hadday meeshani Jubbaland tahay, Muxsinow, waa kelmadaadii Jubbaland. Hadday Jubbaland tahay, horta adduunkan iyo sabankan aan maanta joogno jifo unba wax lagu qaybsadaan, adeerow, ma garata?
Ama raallo hal mar aan u sheegay, 3 daqiiqa inay haray iyo 7. Jamhuuriyadda dadka aaminsan shaashadda meel fiican baa wadaan, shaashadda fogeeya, live goolka inta ka hartayna buuxiya. Dadka aan midnimada Soomaaliya aaminsanna ayagana caawa dadkii villada u badan bay villadu la shaqaynaysaa. Hadday jamhuuriyaddu koobkaa qaado, villada jamhuuriyadda la shaqaynaysaa. Midnimada Soomaaliya dadka aaminsan hadday ayagana koobkooda la imaadaan, wabilaahi towfiiq. Caawa testi baa meesha ka socda. Qof kastoo jamhuuriyadda Somaliland aaminsan shaashadda taabo, live goolka inta ka harayna qarxiya. Markay 10-ka daqiiqo Dhamaato Adigana inta kalena waa u xirayaa.
Wadhow shaashadda u garaaca. Waayahay. Shaashadda dee taataabto siduu ii sheegay sameeya. Waayahay niyow, markaa horta waa kelmadii waxa weeye Muxsin wuxuu yidhi Jubbaland waxay isku bedeshay buu yidhi Jubbaland. Horta niyo Muxsin waa runtaa wallahi adeerow, ma garat? Meeshan dee xaaladeeda waan arkaynaa, geeska Afrika oo dhanna waa sidaa iska 0.5 wax lagu qaybsadaan, adeerow, ma garat? Marka dee adduunkan oo dhan ba Jubbalandta ku dhisan siyaasaddii Soomaaliya iyo waxa weeye mataqaanaa adduunkan iyo waqtigan aan joognaaba jifada wax lagu qaybsadaa, oo dee ninkii cududla waxa weeye ciyaari kara weeyaan, ninkii cududla ciyaari kara. Waxa hadda aan waxa weeye isla abla ableynayno, waxaan isla jeexjeexanayno waa nimankii waxa weeye mataqaanaa Hawiyaha ugu badnaa, waa Abgaal. Xaggan kalena dee waa annagii oo Daarooda waxa weeye ka soconno oo maanta sandaladii iyo waxa weeye mataqaanaa madaxnimadii Daarood hogaaminayna. Marka caadi weeyaan, caadi weeyaan haddii Hawiya Abgaal soo dirsadeen oo ugu badan iyaga oo laandheerahooda, annaguna inaan Daarood matolad wax noo diiday noo daayay qaadina maysaan. Haddaad annaga naga tagtaan nimanka la yidhaha Daaroodow midowgeeda, haddaad annaga naga hoos baxdaan oo naga yaacdaan ood Hawiye inaad u dhuumataan oo isku daydaan, waa qadaysaan wallahi, meel cidla ay istaagaysaa. Right now hadda anu waxaa idiin sheegayaa inaad aayar la shaqaysaan nimanka waxa weeye kumada ee bahasha jeexjeexaye la abla ableynaya nimankii Hawiye. Nimankaasaa wax la dhigdhigaya, nimankaasaa maanta waxa weeye mataqaanaa cududa Daarood ah, nimanka maanta calan walaynaya waa nimankaas. Waxa weeye dee xaaladii geeska Afrikana waxay isugu biyo shubatay waa jifo. Jifana markii laga hadlo nimankaas waad ogtihiinoo Kenya hadda Nuuraddiin Xaaji baa dhex fadhiya madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya, waa jananka amniga waxa weeye mataqaanaa dee waad ogtihiin ninkaas ciyaar maaha. Marka wuxuu wax la jeexjeexayana waa inay adeer ahaan iyo dekajifa ahaan weeyaan, magaranaysa, iskarabsi baa jira. Xaggan kale siyaasaddan waxa weeye mataqaanaa Etoobiya raggan dhex fadhiya ee wax jeexjeexaya mataqaanaa wax dhigdhigaya waa iyagii un weeyaan. Marka xaaladdu inaad waxay kusoo biyo shubanaysaa kii raba inuu qadeeyow inaad siyaasadda nimankaa kuumade aad waxa weeye soo dhaweyso ood waxa weeye mataqaanaa la aragti noqoto ood la shaqayso. Haddaad la shaqayn weydo meel cidlo waraaba kugu cunayaa, taas waa xaqiiq weeyaan. Marka nimankaas niyow waxa weeye mataqaanaa Hawiyena annagu waxaan leenahay de kolley dad Soomaaliyeed weeyaan, xumaan nagama dhexayso, colaad nagama dhexayso, nacayb nagama dhexeeyo. Annagu dad Hawiya waxa weeye mataqaanaa lala soo heshiiye dad kale uga cadhoonayo oo ugu caayayo ma nihin.
Waxay siyaasadanadu noo geysaanu ku qancaynaa, waxay awooddanadu noo geysaanu ku qancaynaa. Xilkaas Soomaaliya ninkii aan noo aragnay inuu macquul yahay, hadda ra-iisul wasaaraha soo sharaxaynaaba. Ninkaas nin ka muwaadinsan oo waxa weeye mataqaanaa waxqabad ahaan marka loo fiiriyo ra-iisul wasaaradii waxa weeye soo maray ee dalka Soomaaliya ka wanaagsan ma jirin. Habeen dhaweyta xitaa tartankii halkan aan ku qabanay waa arkayseen, macnaha fiilla baa joogay ninkan u qabta hadda imika waxa weeye qolka iskale cabsi cabsi caadiya. Marka hadda madaxweynaha mustaqbalka haddaan innaga ka Daarood ahaan aan rabnay aan cid dirno, isagoo maan diraynaa. Intaa ogaada, ra-iisul wasaare Xamsaan sharaxaynaa, isagaasaan waxa weeye meesha u diraynaa. Siyaasadda geeskana dee waa kolley waxay kusoo gabagabooneysaan waa innaga iyo waxa weeye mataqaanaa wixii inala siyaasad noqdo. Marka muhiimaddu waa intaa inadeerow.
Joojiya marka, joojiya. Okay, jamhuuriyaddu waxay soo garaacday 127 iyo 118, 91,000. Halkaa ku joojiya jamhuuriyadda, halkaa ku joojiya, ama 20-ka xirta, 20-ka xirta, 220 ku xirta, 220-ga ku xirta, 220 markaas ha halkaa ku joojiya. Marka testi baa la gelinayaa. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda aaminsan waxay soo garaaceen 27-da geeya, 27-da geeya, 100-ka xirta, 27-da geeya. Halkaa daqiiqa waan igu darayaa. 27-da geeya si xisaabta isu la ekaato, 100-ka xirta. Caawo caawo bilada testi baa ka socda. Dadka midnimada Soomaaliya aaminsan meeshay shaashadaa geeyaan baa arkaya. Ayagana 9 daqiiqa ayagana siinaya. 11 daqiiqay qaateen. 11-kaa daqiiqo 127, 11 minute baan siinaya adinkana. Jamhuuriyadda Somaliland dadka aaminsan waxay shaashadaa soo kaxeeyeen 127, 227, 100 bay soo garaaceen. Live goalkana waa qarxiyeen. Midnimada Soomaaliya dadka aaminsan, adinkana 11-kaa daqiiqa ina siinaya, meeshaa tagtaan baa la arkayaa. Halkaa ku joojiya marka, 227 halkaa ku joojiya, halkaa ku joojiya, halkaa ku joojiya, halkaa ku joojiya. Okay, iyo 10 baa iniga bilaabaya marka adinka dadka Soomaaliya midnimadeeda aaminsan, iyo 10 baa iniga bilaabayaa iyo 32. Wallahi waa socodsiiyeen. War joojiya Somaliland, soo joojiya, joojiya soo reer Somaliland, dadka kale aan u qabtay, joojiya adinka. Hal mar, hal mar joojiya.
Puntland waa arrintaa ha dhex boodinina.
Hal mar joojiya.
Haddaad la garaacaysaan reer
Ukaadi de, ukaadi, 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 boqoro, ukaadi de. Horta challenge baa socday, ukaadi. Reer Puntland iyo Reer Puntland iyo ma socotee, arkaa ma socotee.
reer Puntland ha ku dhex dari.
Labada Jamhuuriyadda Somaliland gooni goosadkeeda dadka taageersan Ha, 135 ka ku joojiya marka, ha taabanina.
Qolyahan koonfurta waxaa isku biiran.
Okay, 10 waa inii bilaabatay, 10 waa inii bilaabatay iyo
Shaashad garaaci xitaa ma waxa yiri reer Puntland oo naga biiriyo Somaliland.
Ii kaadiya, ii kaadiya. 10, 10, 21 baad qaadanaysaan marka, 35 baa ka qaadaysaan marka. Dadka Soomaaliya midnimadeeda aaminsan, 12-kaa daqiiqo iyo 22 meeshaa tagtaan baa ina arkayaa. Live goalkana waa ka soo baxeen, adinkana live goalkan ka soo baxo. Caawa ciddii halkaa ku guulaysataa filadu la shaqaynaysaa. Annagu shacabka iyo rabitaankoodaan ku shaqaynaa. Wabaysidi. Okay, iyo 10 iyo 22, 35-na waa ka qaadeen. Midnimada Soomaaliya qof kastoo aaminsan shaashadana ha garaaco, live goalkaasna qarxiya. Woy woy, war Muxsin caawa qolka waa qaban laayahay. Ma heshiiska miyaa heshiiskan? War shiikhow, shiikhow, ma joogtaa? Wallahi arrinkan waa xaalad waa adkaatay. Qof kastoo midnimada Soomaaliya taageersan shaashadda garaac. Ninkii Muxsin ahaa caawa waa wareersan yahay. Bal arkaa ku istaag.
Yo, 9 daaqadood buu ka degay, laakiin maxaa dhacay? Ma qalbiga?
Wallahi ma garanayo.
Ninkan soo waxa weeye ninka waxaa laga helay Ninka
Salmaan, ninku waa siyaasi.
Kaxeeya shaashadda, kaxeeya dadka midnimada Soomaaliya.
Ku jiraan WhatsApp, shirar bay ku jiraan Mareexaanka caawa WhatsApp.
Maraxaanka caawa taleefanada ku badan miya odayga?
Taleefanada ku badan oo waa iswacaya, Saacid iyo Farmaajo iyo Muxsin iyo kulli waa iswacaya. Mareexaan fiiri, balaaya Ilaahay gacanta u geliyey. Ogaadeen Kenya iyo Ethiopia fadhiya.
May brono, Mareexaan inaad dadkay raaceen baa siday moodayeen aan ahayn, ma garatay? Laakiin annaga waxaan leenahay ilaa hadda annaga waxa weeye walaalahanaad tihiin. Ninkaa waxa weeye Axmed Maxamed Islaam nin idinka dhow wallaahi ma jiran aero. Siyaasadda geeskan waxay ku biyo shubatay waxa weeye nin waliba wuxuu yahay weeyaan, iyo abkii iyo sirkii dhegdheg ma guurto, nin dhalidka ma tago. Kareer ahaan baa siyaasadda geeska maanta wax lagu qaadanaya. Bal hadda haddaad idinku la heshiisaan Axmed Maxamed Islaam oo taageertaan ood soo saartaan ra-iisul wasaarihiinna, bal maxaa idin qabsanaya? Waad qadanaysaan.
Hadda Onyodo ma madaxdii Afrika Mareexaan bala saaxiibaysa midgaankii maalinguud ee dalada maalinguud ku jira ee midgaankii goolcadda ee boon cilmi.
Wallahi, si fiican baad qadanaysaan.
Intaa iga sheekay.
Maxaa la caaytan?
Hadday madax yihiin reerku diidaysaa inay kuu taliyaan, ma iska
Libaax, caayda inaga daaya. Ma caayda inaga daaya, waa kaftamaynaa.
Ma caayadu ma meel annaga intaas Caadi.
Qabiil cayga qabiil cayga inaga daaya. Okay, dadka midnimada aaminsan socodsiiya shaashadaas, live goolkana qarxiya. Midnimada Soomaaliya qof kastoo aaminsan shaashadaas garaaca. 12 daqiiqa haysataan, 10 daqiiqa inay haray, 10-kaa daqiiqo meel fog geeya. Live goolkana qarxiya Somaliland shacabkeeda.
Hawiye iyo Dhulbahanto maatiraad.
Dee midnimada Soomaaliya ma Hawiye Dhulbahanta keliya aaminsan?
Waa Hawiye Dhulbahanto keliya. Hadda Muxsin Mareexaan baa halkaa fadhiya, jamhuuriyaddu waa aaminsan yahay. Reer Puntland boqorkii waa hadlay, waa aaminsan yahay. Anu jamhuuriyadda waa aaminsanahay. Yaa garaacaya?
Ma caawa halkaas ka muuqanaysa, caawa halkaas ka muuqanaysa midnimada Soomaaliya dadka aaminsan.
Hawiye iyo Dhulbaanta ku dheh. Midnimada Soomaaliya Hawiye Dhulbaanta aaminsan, Hawiye Dhulbaanta u dir shaashadda.
Ha, shaashada fogeeya qof kastoo aaminsan.
Nin walba Reerkoodii ha aado. Maxaa midnimada maxaa noogu jira niya?
Wallahi dadki waa kala tageen, ummaddii waa kala tagtay.
War anagu badda webigu meesha ka daran dhulka Soomaalida ugu barwaaqaysan Ilaahay nagu gaaray.
Live goolkana qarxiya, live gool jamhuuriyadda live goolkana waa qarxisay. Live goolkana qarxiya, dadka midnimada aaminsan shaashadaas
Nin walba reerkoodii ha u kaco adeer. Ninkii meel qalalan degan, ninkii meel waxaa weeye, nin walba meeshiisa ha u kaco. So what the fuck yaa u baahan Soomaalida? Bismillahi raxmaan raxiim. Nimay horta waan idin salaamayaa. Dee annaga xil baa naga saaran kolley Soomaalidoo sida caadiga ahaydba geeska Afrika dee dadkii waayeelka ahaa baan nahay. Nimayow, arrinta Kismaayo ka socotana. Ha, calaykum salaam, soo dhowow King Qaamus inadeer. Arrinta ka socota Meesha la yidhaahdo Xamar ka socotana guul inay ku dhammaataan rajaynaynaa.
Waa soo dhow, calaykum salaam waraxmatullah.
Nimanka walaalaha ee Somaliland iyo Puntland heshiiyena guul baan u rajaynaynaa. Inta kalena Soomaalidu inay annagana soo dabagashaan u rajaynaynaa. Hadda waxyaabo waxaan rabaa caawa fakta inaan idinkala hadlo. Waddanka South Africa, haddii qof South African oo waddamadan westernka yimaado oo waxa weeye la yidhaahdo "Where you from?" Uu dhaho "I'm from South Africa", waxaa la weydiiyaa qoomiyadda uu ka soo jeedo. Call bay soo galaya. Haddii uu sheegto qoomiyadaha la garanayo sida Zuluga iyo Sutuga iyo Khawsaha nimanka la yidhaahdo uu sheegto, okay, waa loo qoraa. Hadduu kuwa yaryar ee minority-ga sheegto, sida qoladan Afrikaaniska la yidhaahda asal ahaan ka soo jeeda meelahan dee aan Afrika ahayn ka soo jeeda, ama Beedhiga ama Wajangaha ama Shangaaniga qolada la yidhaahdee kala degan ee dhowrka dal degan ee yaryarka, Nuubiyiin, dadyaga yar hadduu sheegtana, last namekiisa waxaa laga dhigaa ninka la yidhaahdo Nelson Mandela. "He is from the land of Nelson Mandela" baa lagu qoraa. Soomaalida marka sideedaba hadda inay ku abtirsato Ogaadeen oo sayidka ay ku abtirsato wey, because of qarankii waa burburay, wadankii failed state buu iska noqday, waa lagu kala tegey. Marka niyo annaga idinla talinayn, dhegeysta. Hadda kadib reeraha yaryar ee midnimada aad u raba sidoodaba ha ku abtirsadaan, annaga ha ku soo, ma garanaysaa, last namekoodu sayidka ha noqdo. Soomaali midnimaa la rabaa, midnimaa la rabaa, midnimadii dan u tahay. Ilaahay meesha ugu barwaaqaysa, meesha ugu barwaaqaysa, meesha ugu barwaaqaysa muu Soomaaliya nagu beeray. Itoobiyana meesha ugu barwaaqaysana shidaalka iyo khayraadku nagu beeray. Kenyana waxaa weeye annagaa waayeelka oo dadka ugu arrimino kibaandhaha u jara. Taan annagu wuxuu yidhi nabadda hebel tuurtuuriya.
Walahi qolka caawa ka muuqata dadka midnimada aaminsan waa yar yihiin. Dadka midnimada Soomaaliya iyo dalkan in la isku hayo aaminsan.
Ku kala taga dee, Ku kala taga niyow.
Jamhuuriyadda caawa laga bilaabo biladu waa fasaxaysaa. War dadka midnimada aaminsan shaashada garaaca.
Dee haa. Sii daa, sii daa, nimankaa
Midnimada Soomaaliya dadka aaminsan, time baa inay haray, 5 daqiiqa inay hartay.
War sii daa dee.
Shaashada garaaca, live goolkana qarxiya diida.
Sii daa, haa, nimanka reesha hasaay ree uwa sii daa.
Midnimada annaga Annagu nagu cimri qaadayso.
Calankooda.
Waxaa midnimo la yidhaha ma jirto.
Haa, midnimada waka reeraha yaryar baa baaba'ay, nimankii Mareexaan.
Annagii baa midnimo raadi jirnay, anigu raadi.
Rogmadeen. Haa.
Cimri qaadaha Muxsin kaar baa ku dhacay.
Annagaa midnimo raadi jirnay, annagaa midnimo raadi jirnay, wixii waa kula
Way rogmadeen. Muxsin baa reer ka jooga.
Annaga horta niyo ciidadow.
Ma garad? Marka hal adeer ha lagu kala tago meesha. Waa me ukaadi dugsi quraanka sii kala daayay, ii kaadi ugaas. Waan sii kala daayay malcabadda midnimo, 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 midnimo ha kala tagto.
Adiga Arko adiga Liibaan iyo see, laakiin isku qabadsiinaysan afkiina.
Ii kaadi. Waa dilaya.
Isma maqlaynaa, midnimo ma rabno iyo cibaan.
War waa dilaya hadalkaan dilaya, ii kaadi awow. Dhegeyso. Ninkii Xamar degan
Maya, midnimo haddaa rabin xagee?
Ninku madaxweynihii qaranka Soomaaliya soo maahan, deegaan Soomaalina waa tegi karaa. Waxna aniga adigu isku haysanaa
Habeenkii baa lagaa rabay, wuu tegi karaa inaad dhahdid no, waxaan ku heshiinay.
Hadda hadiyo dhaca hadalkayga fahan. Waxaan aniga adigu isku haynaa deegaankaas matalaad hadda male iyo madaxweyne la aqoonsan yahay. Haddii la aqoonsaday madasha watashiga qaranka
Bashar
Matalaada deegaanka in la helo Baanu ku sharatanay.
Ma intaa.
Saacadaa ka aragtay, saacadaa ka aragtay arrinkaas.
Ha, arrinta hadday caddaato
Ma mid labaad eeg, mar horaan kii horaan kaaga soo guuray, waxaan kugu idhi hadda kahor baa waxaan ku sharatanay habeenkii uu yidhi labada dhinac waxa weye waxaan ugu baaqayaa sidii laba jabhadood oo isdagaalaya oona midnaba shaqo ku lahayn inay nabad kusoo dabaalmaan oo amniga ilaaliyaan. Baan kugu idhi isbeddel siyaasadeed baa jira, sharad baan wada galnay inayna bartaa kasoo dhaqaaqay. Waad igaga murantay habeenkii dhaweyd, waxa tidhi kama soo degayaa tidhi. Hadduu soo degi waayaan kugu yidhi oo ninkaas Kismaayo imaan waayo, $1000 baa iga sharda anigana. Anna waxaa tidhi hadduu cagaha soo saaro oo meesha imaado, xitaa waa sii adkeeyo. Waxaan idhi budubadaa iyo waxbaa dhiman iyo waxaa male, war waa inuu imaado. Codkii waa la shidayaa muxsinowe, codkaa intaadan ku ceeboobin oodan nin sharad geli kara aadan noqonin. Ani habeenka xitaa waxaan kugu yidhi noocaad doontid maaragtay wax weyn uma dhigi kartid. Waa hadalku waa duuban yahay, hadalkii waa duuban yahay, sharad labaad ma gelayno. Inuu ka soo degay ahayd.
Maya, ma duushaa, dhegeyso abwan. Laba adaa dow u leh inaad codkii shido shuruudda ahaa hadda shid ee bulshadu ha dhegaysato. Aniga adugu waxaan ku sharatannay aqoonsiga maamulka Jubbaland. Yaa madasha wadatashiga qaran ku matali doona? Qofkee aqoonsi la siinayaa? War Xasan Sheikh waa sax, dowlado shisheeye asagoo beesha caalamka iska jeedinaya inuu halkaa tegey, warqadna iska soo hormariyey, uu caddeeyey inuusan aqoonsanayn dad deegaana oo Kismaayo magaalada yidhahdo uu tegey, dadka shacabkana uu la shiray uu caddeeyey. Falcelintii ka timid waad garanaysaan, xildhibaano oo xiddi ka mid yahay uu caddeeyey ninkan inuusan wax u soo wadin rajaa Kismaayo, uu ninkan aaminsan yahay fikir ah inaysan madaxweyne meeshaas lahayn. Hana aan dhammeeyo
Dadka habeenkii way joogaan, soo mogi.
Hadda horta aan dhammeeyo. Maduushaay, waxaan ka doodnaa aniga adigu deegaanka matalaad male. Ilaa hadda madaxweyne la aqoonsan yahay ay Villa Soomaaliya aqoonsan tahayna ma jiro. Haddii aad ileedahay tigi Xasan Sheikh baa tegay Kismaayo, dee waa madaxweynihii Soomaaliya, deegaan walbuu tegi kara, yaa u diidi kara? Haddana wuxuu ku yimid dowladda derisa iyo Imaaraad oo beesha caalamka uu iska sii jeedinayo, uu meesha tegayo, uuna rabo inuu tusiyo in asagoo wax walba ogol yahay. Waraaqadihii ninkan uu saxiixayna uu ka tegey, haddana uu asaga ayaga un Imaaraadka lacag uu ka rabo iska qarinayo. Sawir unbuu meesha kusoo gelaya maahane, Xasan meeshiisii buu taagan yahay. Aniga taa iga qor. Midda labaad, adigu waxaad sugaysaa maamullo waxaa jira Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed oo extension ku jooga. Ma kula tahay maamuladaas waqtiga la soo qaatay intuu ka tanaasulo inuu adiga ku ogolaanayo doorasho? Ma jirto. Dastuurka cutubiyada laga bedelayna waxaa ka mid ah guddi oo asagu soo magacaabay dowladda federaalku inay doorashooyinka qabtaan. Marka bataatan baa sugan qodobkaas aqoonsiga iyo maamul baana loo aqoonsanaya ma jiro. Muhiimaddu waa intaasna wixii ka soo baxaan iskugu nimaano.
Horta
dowladda federaalku aqoonsi iyo waraaqad soo saarto $1000 xaq weeye. Way
Maya, maya, abwaan, abwaan, fiiri, abwaan, aan baasha intaan kugu daray kelmadda.
Ikad, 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 mudkaygal, ikad, ikad, inaad ikad, no, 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 ikad naade. Horta Muxsinow, taageerayaashaadii oo dhan xitaa waad aragtaa, sababta dadku halkan bay joogeen, dhegahana way qabeen. Anna bahashaa waan adkeeyey. 12-kii maanta waxaan ka fikirayay lacagtaa igu yaraatayba habeenkii, maxaa bahasha u badin weydeen oo bal 5000 iyo wax uga dhigi weydeen? Macnaha siday u bislaatay markaan arkay baa waxaa macnaha wixii dee moogtahay waa adduunku lacagtu is not easy, baa maxaad igu dari weydaan idhi. Caawa tala igamaba jirin bay inaabad keenaysa, sababtoo ah codkiina waa duuban yahay, taageerayaal badanna waad ku mis garanaysaa. Nimaan qowl gelin oo aan kursiga rageed aan waxa weeyaan maaragtay dee aaminaadda maba aan gelaynin baad noqonaysaa. Hadalkina wuu duuban yahay, inay heshiin waayaan iyo
Su'aal, lacagta maxaan ku bixiyaa? Ma waxaan ku
Maxaa ku bixiya? Waxaa tiri waa ku bixinayaaba uu kasoo hadduu ka soo dego bay ahayd.
Kismaayo waxaan u tegay arrimo doorasho.
Hadduuba eriboorka lagu soo dhaweeya bay ahayd, waana duuban yahay. Hadda TV Cagdheer aawey dhammaan is eeg, hadda qolka gala, iga soo jaro codka.
Saayow, lacagta ha isdhaafin, hadda bay dhowdahay lacagtu, ma garatay? Lagaba yaabo in galabta shir soo warqaday soo baxda Jubbaland lagu aqoonsado, marka ha degdegina lacagta.
War ma anaaba sugi karaba, tanaaba 3 bilood sugaya, ma nin waanan baa tahay?
Ma horta abwaan fiiri, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa kaadi badane waa loo gogol badiyaa, maadaama ninkaas uu qabsaday haddii ay dowladda federaalka ay Axmed Madoobe iyo dowladdiisa ictiraafto.
3 bilood baa arrintan waa iska cadday. Dee ha qiro tii hore ha yidhaahdo.
Ma horta aan kuu dhameeyo. Haddii Axmed Madoobe ay dowladda federaalka ay Xasan ay ictiraafto, dhahdo madaxweynaha Jubbalandna waa adiga, caleemasaarkaagana waa kasoo qaybgelaynaa, madasha wadatashiggana soo noqo, war saxaafadeedkiina heshiis uu halkaa ka soo baxo, ninkaas lacagta waa korkiisa. Haddii ay shaqayn weydo oo New Jubbaland intii la dhiso ay madasha imaato ay fadhiisatana, lacagtu adiga waa madaxaaga. Baasha halkaasay ku dhowdahayba.
Waa intaa wey, aad iyo aad.
Ha, qoor iyo xero. Anigu aragti ahaan saasaan qabaa haddii uu ha.
Siciido, waad aragtay warka Fiqi, waad arkaysa.
Adnaba halkaa ka qaad. Arrintan waa adag tahay inaad codkana waa lasoo wadaa. Sababtoo ah
Madasha codka waa lagu keeni doonaa.
Dhib ma lahane. Soomaali waa sharatantaa, warkuna waa ballane, shar la kala qaataa ma jire. Waa hesho un wey muhiimaddu. Haddaa heshay
Shadii buu diidan yahay be.
Ma waa heshay bay noqon doontaa muhiimaddu markaa heshid u kaadi ha dhamaatee, cidna lacag ma kala qaadatee.
Kuwa haddii waan heshay dhaba soo ku doorara ka bixiyey buu noqonayaa.
Marano Arrintaas ma qabya horta? Arrinta inay qabyo tahay ma isku raacnay? Arrinta
Ana habeenka xitaa waxaan ku idhi 10
Arrinta siyaasadda aan galno waxaan Ma duushaayo, seelada ii soo dir inaad anaa wax kuu soo diraye, waxa naga daayo.
Arrintu waa qabyo dee.
Yaan baahi lagaa dareemine. Bahasha siyaasaddan aan falanqayno ku socdo.
Sharad baan galnaa, laakiin sharadkii waa qabyo. Ma duushayo horta sharad maxaa dhamaaday?
Ilaahay waa gumaystay. Waxay ahayd inuu erboorka haddii lagu arko.
Abwaanku wuxuu ka welwelsan yahay lacagta, xataa haddii sharadka Muxsin laga helo inaan waxba laga helayn oo
Ma dushaayo, abwaan ma maqashaa?
Waxba inaan laga helay Taasaanu ka walwalsanahay.
yahay. Laakiin
Deme abwaanku isagaaba qaldanaya.
Nin dhiig lama oo ka dhigaya in adeer.
Wax weydii baa waalan moogta xilligan.
Shakal bay gashay lacagta.
Miyuu waalaya abwaanku wala?
Lacagti way caddahay, cid bixisaa lalayahay hadda oo waaya.
Arrintu waa qabyo wey, arrintu waa qabyo. Dowladda Soomaaliya weli aqoonsi Jubbaland ma soo saarin de.
Lacagtaan ka walwalsanaya miyuu yidhi mise anaa moodo qadka iga baday?
Maawel baa su-aal weydiinaya. Maawel, horta garaad soo dhawow. Sideed u aragtaa heshiiska Puntland iyo Somaliland dhex maray? Ka waqooyi bari ahaan aragti nooceed ka qabtaa?
Arbarono waan ku salaamayaa, ayatullaahiga midiyaha niyahow. Arrintaas anigu waxaan u arkaa dee waa iska waxaan waxba taran wey. Wuxuu mar haddii aanay maaragtay waxba bedelayn, wuxuu inay wax bedelaan marka heshiis la gelay. Hadda Jubbaland iyo arrintan Xasan Sheekh madaxweynaha jamhuuriyadda ay ka wada hadlayaan waxbay bedeli kartaa. Nimankii mucaaradka ahaa iyo Deni ayay meesha ka saari kartaa, ama nimankii mucaaradka ahaa iyo Deni ayaa baawar ku yeelan karo Axmed Madoobe hadduu lasii shaqeeyo. Laakiin arrinta Somaliland iyo Puntland dee waa dad qof Hargeysa ku nool iyo qof Garowe ku nool waxay isdheheen dee xuduud male, dhulkama dhexeeyo, ciidan iskuguma jiro, askari Isaaqa oo ama dadka Samaroonka ama dadka waqooyi Somaliland dega kama dagaalami karaan buuraha Calmiskeed, askari reer Puntlandna reer waqooyi bari ma weerari karo, xagga kale tuuta Somaliland ma soo xidhan karo. Maxaa ka dhexeeya de? Waxba kama dhexeeyaan. Marka waxaa ka dhexeeya un waa dan siyaasadeed oo Deni uu doonayo inuu kursiga Soomaaliya ku fuulo. Dadka reer Puntlandna Deni uguma jirto. Dadkan hadda waa iska cadifadaysan yihiin oo de cadifad baa keenaysa inay iska taageeraan waxan. Xitaa maanta waxaa dhacday ceeb waxa ku ahayd dowladda iyo dastuurka Puntland in la quursado oo la dhaho Puntland iyo dowladda Somaliland baa heshiis wada galay. Midda kale, Puntland maxay wax ku doonaysaa? Waxay rabtaa Deni wuxuu rabaa inuu madaxweyne qaran noqdo oo Soomaaliya, haddana wuxuu aaminsan yahay kala go'ya ummadda Soomaaliyeed. Taasna waa siyaasadda saqiirka ah ee Deni uu meesha keenay wey. Marka waxaan anigu arkaa arrintaas horta annaga xagayga waqooyi bari de annagu maamul goboleed baanu nahay. Dad baa waxay dhahaan Xasan Sheikh baa wax u qabtay. War annaga Xasan Sheikh waxba nama tara, cid kastaa ogeyd. Halkaa dagaal baanu ku galnay. Dadka walaalaha reer Puntland, dadku waa qabaa'il Soomaalidu, waana isku hiilisaa. 95 iyo 98 iyo markasta waa la isku hiilinayey. Dadka walaalaha reer Puntland dagaalkaa waa wada galnay. Haddii lagu soo duulana waa wada gelaynaa, haddiina lagu soo duulana waa wada geli karnaa. Haddii aanay wadagelinna dade waaba haddaba furimaha annagaa joogno, dee cid nooma hiiliso. Dee annagu Somaliland iyo cid kastoo cadowga waa iskaga filanahay. Marka wax caqabada iyo wax dhibaata iyo wax kulayla iyo wax kara ay nagu haysaa ma jirto. Laakiin xoogaa waxaana dhibaysaa dadkii walaalaha iyaga ahaa ee dowladda lahaa oo dowladdoodii ka dhigay wax meeqaam hooseeya. Xitaa eeg, waxaa lagu soo qoray Puntland State House baa lagu soo qoray, xafiiska maamulka Somaliland laguma soo qorin. Micnihi hoos bay u dhigtay Somaliland. Marka arrintaas waxaan u arkaa dhaawac siyaasadeed oo dadka walaalahayaga soo gaadhay. Intaasunbay saameyn nagu leedahay, laakiin saameyn kale ay nagu yeelan kartaa hadday xag military noqoto, hadday xag deegaan noqoto, hadday xag dhaqaale noqoto, maba jirto, mana jiri karto. Waana mahadsantahay bro.
Laftigiisa weydiino maadaama uu reer Puntland laftigiisu yahay. Siciid, haye, adee aragta ahaan, Siciid ahaan see u aragtaa?
Ma aragti ahaan arrinkaas horta labada maamul waxay ka wada shaqaynayaan amniga, ganacsiga, in ilaa hadduu ku idmo dadku ay la walaaleeyo oo arrinkaas oo arrin aan soo dhaweynayo. Africa oo dhan baana u baahan in laysu furfuro, Soomaali iska dhaafid, dowladaha deriska oo dhan in ganacsiga loo furfuro.
Laakiin deris maaha, soo maaha?
Waa deris, waa deris wey Somaliland.
Maamul baa udhexeeya, soo maaha?
Maamulkee u dhexeeya?
Waqooyi bari.
Waxa waqooyi bari la dhaho annagu aanu aqoonsanahay ma jiraan.
Puntland iyo Somaliland waa laba maamul oo deris ah. Jamhad baa u dhexaysa la dhaho Sool Bari. Jamhaddaa Sool Barina insha Allahu tacaala waxaanu ka wada shaqayn doonaa si labada dhinac ay mid u raaci lahaayeen. Waa saas weeyaan, xaqiiqdu saas weeyaan. Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay arrinka Puntland iyo Somaliland ay ka wada shaqaynayaan waa in ay ka wada shaqeeyaan laba maamul oo deris ah, midnimo bahalkii in walaaltinimo lagu wada ganacsado, in wada hadal iyo heshiis iyo ganacsi uu dhex maro.
See u aragtaa kareer Puntland ahaan ictiraafka Somaliland Jamhuuriyadda?
Ma arrinkaas wax ictiraaf loo dhan kala shaqeynana ma jiraan. Ictiraafna dalka midnimadiisu waa muqadas. Maamul goboleed dowladda federaalka Soomaaliya ka mid wey Somaliland. Saasaanu kula hadlaynaa, kulana xiriiraynaa. Wax ictiraaf la dhaha iyo goonigoos.
Maxamuud waa wadaniyiin, laakiin Maxamuud Suleymaanku saas ma dhahaya.
Warqad dowladda Puntland saas ma ahayn. Warqad dowladda Puntland saas ma ahayn.
Tusaysaa
Dowladda Puntland jamhuuriyad bay aqoonsan tahay.
Siciid laba nin inaanu cod ku lahayn Puntland bay kutusaysaa.
Jamhuuriyadda oo gooni u go'aysa.
Jamhuuriyad Somaliland way aqoonsan tahay dowladda Puntland.
Inay wareeraan nimankan maaragtay waa wareeraan.
Waxaas waxba kama jiraan.
Siciid fikirkiisa waa dhegeysana, bal saddex qof oo Maxamuud Salabaana soo qabo. Siciid bas lama aamini kara.
Mada anigu hadda afka Puntland anaa ku hadlay. Maxamuud Salaamku maxaa
Muxsinow, Muxsinow, may maqlaysaa?
Xoojin baa loo baahan yahay, xoojin.
Ma midnimada dalkaana waa muqadas weeyaan.
Ninka Kennedy iyo Sudeysi baa haddaa qol halkaa ku doodaynay. Labadooda waxay aaminsan yihiin in Somaliland loo aqoonsado jamhuuriyad, waana Maxamuud Suleymaan.
Oo dalka ay ka go'daa.
Haa, halkaas soo saar. Marka nimanka la reer Maxamuud waxba lama weydiinayo, kooramka ma buuxo, laakiin wadani baa saqiiray. Waa mahadsan.
Puntland maxaa Jamhuuriyadda Somaliland inay halkaa dal halkiisa taagan oo madax bannaan ay noqoto sababay ku diidi kartaa maba jiraba. Koonfurtan Soomaaliya iyadaa ololeysa, markii Puntland laga soo tago iyadii baa qiiqaysa. Puntland sababay dalkan nabadda ee dimuqraadiyadda ee lacagta samaystay ee isdooranaya ee nabadgelyada iyo bahalka ka jirta, de qofkan cadaawadii indha adaygii isaga dheganow aan ka ahayn qof diidi
Ma horta fiiri, Waxna waa arrimo, fiiri, arrimo siyaasadeed iyo dad qalbiga loo dhisayo, qalbiyada loo ilaalinayo.
baan idiin sheegi.
Anugu sideedaba shuruucdaydu qalbi inaa ilaaliyo kuma jirto. Dadka quluubtooda anugu ma ilaaliyo, mana dhowro. Wax shuqulan kulahay iska yar. Su'aal kastoo la weydiiyo aragtideeda iyo waxaan aaminsanaha uga jawaabaa. Waxaan aaminsanahay
Aragtida dowladda adu aragtida dowladdaada ma ku shaqaysaa mas kuma shaqaysi?
Ma aragtida dowladdeeda Aragtida dowladdeedu ay qabto
Oo aragtida dowladdaadu qabta ma qabtaa? Markaa tahay markaa tahay muwaadin reer Puntland oo Puntlandera, ma bolisiga dowladda Puntland cidday la saaxiibayso habka miyaa ku
Sida Morzaan buu ku shaqeeyaa siyaasa Iiraan.
Boolisiga ma boolisiga boolisiga ma
Saaxiib uma tahay jamhuuriyad saaxiib ulama aha dee.
Ma
No, boolisiga dowladda
Boolis uu ku shaqeeyo kuu sheegayaa. Baron Ilaahay fahmaye, boolisiga Moorzaadka Iiraan jooga martay caloosha shaqaystayaasha booliskooda ku shaqeeya.
caddeeyo. May taas waa aragtida shakhsiyadeed wey. May mid baa taalla midda fiiri Puntland waxaan caddaynayaa sheeko ayaamahan la wadana way jirtaa oo suuqa la raba in la geliyo. War Puntland dalkan midnimadiisa dadka ka shaqeeya una soo taagnaa, weligeedna u taagnaa, haddeerna u taagnaan doona weeyaan. Annagu haddaan reer Puntlandna, anagoo afka reer Puntland ku hadlayna, midnimada Soomaaliya waa muqadas. Dalka in la kala googooyo Puntland baana ka ogolayn in dalka
Run haddaad sheegaysid marka soo qabo Idoor, soo qabo Idoor ha noo sheegaan sida ay maamul Maamul ka aaminsan maamul la siman ina ay yihiin Soomaaliyaba kama ogola.
Waqtigooday noqonaysaa, waqtigooday noqonaysaa.
Waxa weeyaan waxaa tihiin maamul goboleede, Puntland maxay uga ogol yihiin? Ileen Puntland meel ay weligeed ku jirto lama arag. Waxaas waa jamhuuriyadii.
Ma duushaayow, ma duushaayow. Siciid laba nin cidna wax weydiin mayso. Marka koowaad waa nin reer Maxamuuda, marka labaad waa Howlqaasid, marka saddexaad Puntland xaquuq iyo xaq midna kuma le, wasiir kama ah, xildhibaan kama ah, kama codeeyo, askari kama ah. Marka waa iska isagu shucuurtiisu hadlaya. Laakiin Maxamuud Saleebaan weliba dee nimanka Maxamuud Saleebaanku iskuma jira dee Ciise Maxamuudkiyo waa niman dowladnimada yaqaano oo qarannimadii iyo ummadii garanayo, cadifadii yaroo deni oo kursi loogu raadinayo aan daba orden weye. Hadda waxaa ka hadlay Xasan Shiraab Gaal ayaa ka hadlay, waxaa ka hadlay Maxamuud ina Faroolaa ka hadlay, Maxamed Faroole, ina Cabdiraxmaan Maxamed Faroole yarkay ilmaadeerka ahaayeen baa ka hadlay oo wasiirka ahaan jiray. Niman badan oo siyaasiyiin oo Ciise Maxamuud
See uga hadleen marka? Ma jamhuuriyadaan bay uga hadleen?
Waxay leeyihiin Puntland dastuurkeedii baaba lagu tuntayba, dastuurkii Puntland, sababtoo ah meesha waxaa ku qoran, eeg horta meesha waxaa ku qoran dowladda Somaliland iyo eeg, marka la dhaho dowlad Somaliland ayaa aqoonsan xisay dowlad ku noqotay.
Horta may fiiri garaad
Talabaad
Dowladdu waa caadi, dowlad goboleed weeye, dowlad goboleed Puntland waa
eeg dowlad goboleedkaa la dhahaa. Eeg hadda soo lama oran dowladda Somaliland Maxaa loo oran waayey dowladda Puntland? Maxaa loo oran waayey?
Dowladda Puntland maalin markaasaa la dhahaa waa dowladda Puntland, waa dowlad weeyaan.
De kuma qorna, de kuma qorna war-saxaafadeed.
Fiiri, horta Dowladda hal mid baan rabaa inaad dadka Soomaaliya ka
Eeg, waa yeesitaan halkii ugu dambeysay. May
Ma garaad, hal mid aan ku caddeeyo. Aan ku caddeeyo hal mid, fiiri, dhegeyso, hal mid, hal mar fiiri. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka abaal dhahaa. Puntland waa dowlad, Somaliland waa dowlad, Koonfur Galbeed waa dowlad, Jubbaland waa dowlad, Hirshabelle waa dowlad, Waqooyi Bari waa dowlad.
Siciidow, dee taa ka hadli mayno. Eeg.
Aan kuu dhammeeyo dee, dastuurka federaalka Soomaaliya wuxuu sheegayaan kuu sheegayaa.
May, dastuur miyaynu ka hadlaynaa mise waxaynu ka hadlaynaa adigo xaggaa dastuurka
Dowladda horta horta ma qalday, waa si dowlad micnaheedaan rabaa inaan kuu sheega dee.
May, de war saxaafadeedka soo baxaynu ka hadlaynaa, maxaa ku qoran?
Saxaafadeedku sow labada dowladood ma aha.
Marka muhiimadda
Waxaa ku qoran, eeg, dowladda Somaliland iyo Puntland baa ku qoran. Dowladda Somaliland iyo maamulka Puntland oo kale wey macnaheedu.
Horta mid baan rabaa inaan kuu caddeeyo.
Macnihii nimankan eeg
Horta niyo mid eeg, ma sugan mid one minute. Horta midda dowladda Federaalka oo dhan eeg, hadda Maraykanku waa dowlado.
may Siciid baynu siinaynaa. Eeg.
Abiy Axmed waa dhaweyd oo uu ka hadlayey dowladaha dhinacyada ka xiga, wuxuu yidhi markay wax dhacaan Addis baa toos loola soo xidhiidhayaa ama meelayoga kale. Waxaan idiin sheegayaa 12 dowladood oo dowlad deegaan baa jira buu yidhi. Marka dowlad walba dowladda ay daris la tahay hala macaamisho buu yidhi, maruu ka hadlayey macnaha Soomaalida kala fakanayso oo
War ma adduunka oo dhan baaba saa u shaqeeya.
Ma duushaayo.
Fiiri, waa dowladaha dowladaha dowladaaba Heer fiiri, dowladdaa waxay kala yihiin heer dowlad goboleed iyo heer federaal.
Horta waa dowlado weeyaan midoobay wey.
Dowladahaaba kala dowladu waa lakabyo isa saarsaaran. Marka taa haddaan kasoo tagno, waxba aan ku mashquulinay. Anaga Puntland mowqifkeedu midnimada Soomaaliya waa muqadas, halkaasaanu ka shaqaynaa. Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas, dalka Soomaaliya waa mid. Aragtida siyaasadeed waa lagu kala duwanaan karaa. Siyaasi reer Puntland iyo dowladda Puntland midna kama shaqayn karta dalkan in la kala gooyo. Somalilandna garab kuma siin karta inay dalka ka go'aan. Ninkii Puntlandere ama hadday noqoto siyaasi ama hadday noqoto shacab ama hadday noqoto dowladda halkaa la soo istaaga dalkan waa la kala jarayaa oo Puntland Somaliland baa waxaanu aqoonsanaynaa dowlad gaar oo dalka inteeda kale laga gooyo, waa khaa'inul wadan weeyaan. Annaga hadda leh hala keeno halkan hala keeno.
Siciidow, eeg, ma waa saxantahay Siciidow.
Waa ninkee ninka dhihi karaa?
Eeg Siciidow, eeg, laakiin dooda eeg, innagaanu cidna u tubaraacayn, cidna ma aragtay waxaanay qabin aynu saaran. Eeg, dooda waxay noqonaysaa ma wax dastuurka ku qoran ka hadli mayno iyo wax Soomaaliya iyo wax meel kale ka jira. Waxaan ka hadlaynaa nimankii Nairobi ku shiray ee labada maamul ka kala socday. Horta labada heshiis waxaa kala saxeexay laba nin oo warsangeliya, wasiirka ganacsiga Somaliland iyo wasiirka ganacsiga Puntland. Waa laba nin oo warsangeliya. Dastuurka Puntlandna waxaa ku qoran dhulka Warsangeli inuu yahay dhul Puntlandna waa ku qoran. Wasiirka saxeexayay ee wax la saxeexanayana nin reer Sanaaga oo Warsangeli uu ahaa, Somalilandna uu ka socday. Horta de waxa fiican in wax caqliyeysan lagu sheekaysto. Marka waxaa moodaa dadkii reer Puntland, horta dadka reer Puntland waa dad sharaf leh.
Horta arrinkii Arrinkii fiiri, Arrinkii arrin kalaa rabaa inaan ka jawaabo.
Eeg.
Markii dee adaa meyga wato, ma rabin inaan soo boodo oo aad dhowr jeer kusoo celceliseen. Maaqa adiguna qof kala ahayd, qof kalaa lahaa. Nimanka Maxamuud Saleemaan la soo qabto, adu waxaa tahay nin reer Maxamuuda. Maxamuud Saleemaanka arrinkaa laga wareysanayo.
Anu ma oran, anu ma oran, anu ma oran niman ma dul
War ma ilaa Hawlqaasim baa maraysa, ii kaadi, ilaa Hawlqaasim baa maraysa. Fiiri horta, hal mid May, hal mid baa meesha taalla.
Taa adaa kula kaftay.
Midda meesha taallaa waxay tahay, markaanu ka hadlayna nidaam iyo system dowladeed mise qabiil iyo in laysu abtirsado iyo ree hebel iyo ree hebel, waa labay kala yihiin. Anuu afka dowladda Puntland baan ku hadlayaa. Markaan afka dowladda Puntland ku hadlayo, dee nin kasta aragtidiisa iyo shakhsiyadiisa wuxuu arko iyo aragtidu ka qabo ku hadlayaa. Anoo afka Puntland ku hadlaya, ninka reer Puntland halkaa intuu soo istaaga iga daba dhihi kara jamhuuriyad Somaliland la dhaho oo dalka inay ka go'do lagala shaqaynaya reer Puntland ay ka shaqaynaysaa, waa ninkee wey? Ninka reer Puntland halkaa imaado aan rabaa.
Dhacaan kuma dhacaan mana jirtee, dhegeyso.
Ninkee weeyaan?
Eeg, su'aalaan ku weydiiye horta. Shirkan horta bal ii kaadi, horta ii kaadi.
Wanaagsan marka
Marka horta shirkani ma wuxuu ku saabsanaa, ma waxay ka shirayeen maamulka Waqooyi Bari?
Maya, arrimo Arrimo ganacsi iyo iskaashi, fiir, ganacsi iyo ka wada shaqaynta amniga bay ahayd.
Ya. Maya. Maya.
Waa intaas.
Ilaa way ka jiraan, ila labadaasay iska kaashanayaane. Haddaas ninba hadda kahor waxaa lagu yidhi laba islaamada cadaabu qabay, shir bay u qabsadeen. Marka waa loo soo sheegay dadku wax ka war badan. Miyow halkan meela baa lagu yidhi shir baa maanta ka socda, isagoo xoolihiisa iyo meelahaas ka jooga oo iska laadheeraynaya. Labada islaamood waa kaa fadhiyaan maanta, waana shirayaan. U qosol oo guskii baana haysta, maxay ka shirayaan buu yidhi. Marka Waqooyi Bari guskiiba iyada haysatee, maxay ka shirayeen? Bal arrintaa ma dul istaagteen?
Horta
Wixii qalab iyo ciidan iyo hanti ayadaa isku darsatay.
Ma duushaayo, kaadi. Eeg,
Federaalkiina la jirtee.
Hal mid baa meesha ku jirtaa.
Wax dan reer Puntland oo meesha ku jirtaa horta maba jirto. Dadka reer Puntland Ilaahay dhul buu siiyey qaniya, waa dad qaniya oo maaragtay laandheeraa, dhul ballaaran degan. Somalilantanba gobol ka mid ah, gobolka Bari baaba ka weyn Somalilantan dhan ee la sheegayo, gobolka Bari baaba ka weynba haddii la eego kilomitirku ku fadhiyo. Labadii badood buu leeyahay, ka khayraad badan yahay. Marka macnihii waxaa ku jirtaa nin kursi siyaasadeed doonaya ayaa wuxuu rabaa magacii iyo dadkii sharafta lahaa ee Puntland inuu ceebeeyo oo bahdilo oo maqaamkoodii hooseeyo, gobol maamul dhan oo gobol ka mida Puntland ka weyn yahay uu hoosgeeyo buu ka dhigayaa. Eeg, waa sida hadda uu Dani u fikeraya wey. Marka yaa Dani taageersan? Qofka hadda dadka garashada leh reer Puntland oo miidiyaha ka wada hadlaya sida cid laba nin oo kale waa ka saas u hadlaya, laakiin dadka iska dad baa iska jira cadiifadaysan oo cadiifadii qalbada ka raacday. Dad baa ishaya ama dad baa siyaasad isku haya, iyagu cadifada unbay ku shaqaynaya. Ninka kule maanta Somaliland baa dowlad u aqoonsanahay oo Puntland ka soo jeeda, de waa ninaan habeen jirin wey. Marka waxay kutusaysaa qofkaasu inaanu xoogaa lahayn, laakiin uu cadifadaysan yahay. Marka anigu waxaan qabaa Deni iyo dadka cadifadaysan baa heshiiskaa galay, laakiin dadka reer Puntland inaanu ku matelin siyaasadda, waana waxuu kursi Soomaaliya ku doonayo.
Madaxweyne Puntland baa ku galgalanaysaa. Madaxweyne Deni baa ka maqashay Somaliland waa wadan gooniya.
Danina dama isagaa dadka u diray u kaadi. Danina waxaa ka hadhay siyaasadiisa 2000. Haddii waa ninka hadda Xasan Sheikh ee Kismaayo jooga, hadduu door hadduu andhameeyo inta ma dusha inta andhameeyo.
Su'aal baa meesha qof Ku darsa inaad aragto qof mas'uul ah oo Puntland ah. Eeg, haddii qof mas'uul ah oo Puntland ah aan marnaba laga maqal, waxaa weeyaan waxaan u aqoonsanahay dowlad madax bannaan oon ula dhilgaraynaa sida aan Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraadka ula macaamilaan uma macaamilaynaa. Dee anugu halkaa dhinacaa inaad positive iyo negative marka loo eego Ummadda way hoos dhigeen, waa la qiyaamay.
May de war-saxaafadeedkii bay ku qoran tahay. Waanu ku ixtiraamaynaa, eeg.
Somaliland waxa weligeed Soomaali qaban bayna qabteen. Mar hadday maamul ay la shaqaysanayaan ka dhigeen, hana wada shaqeeyaan.
Eeg, eeg, May, halka ugu hoosta waxaa ku qoran waxaanu haddaanu Puntland nahay, waxaanu ku ixtiraamaynaa Somaliland qadiyadeeda iyo goonistaaggeeda ayaanu ku ixtiraamaynaa baa ku qoran. Gabagabada iyo gunta iyo gabagabada.
Halkee ku qoran tahay?
Gunta iyo gabagabada heshiiska waxaa ku qoran dadka reer Somaliland waxaanu ku ixtiraamaynaa qadiyadooda iyo gooni macnihii dee waxaan ku dadka reer Warqaday ku qoran tahay.
Warqaday ku qoran tahay.
Dadka Somaliland maxay aaminsan yihiin? In Soomaali la kala jaray ay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin, eeg, Puntland
Warqadda waxay taallaa State House Puntland bay taallaa.
No, bal iigu soo celi, ma kelmaddaa ku qoran waraaqda soo baxay?
Kelmaddaa ku qoran, iska badaa dowladda Somaliland.
Wargaraad waa busy. Wargaraad garaad
Warqadda soo saar, warqadda media ay taallaa.
Warqadda way taallaa, way taallaa warqadda way taallaa.
Warqadaas waa ictiraaf dee caadiya warqadda, laakiin ma arag anugu.
Marka eeg, meesha waxaa ku jirta, eeg horta dadka in la majar habaabiyo ma reer Puntland annagu waa garanaynaa dantoodana waanu naqaanaa.
Saciidow, dee masiibaa dhacday baa
Annagu marnaba maya, marnaba annagoo reer Waqooyi Bari iyo Dhulbaanta ku cadaadinayna dalkan inaan kala jarno ama Somaliland gacan gooni goosad aan u ruxno ama rabitaanka dalkan in la kala gooyo kala shaqayn mayno. Laakiinse waxaan ka wada shaqaynaynaa labada Somaliland iyo Puntland inay cidna u dhaxayn, ma garat arkaas.
Saciid, horta mid baan kuu sheegayaa. Horta wax cadaadin la dhaho, horta wax cadaadin la dhaho ma jirto.
Hawshaas
Arka soo qabo.
Eeg, mid baa jirta.
Aa Saciid, waa maqashaa?
Siyaasaddan hadda taalla
Ya.
Meeshu way buuxdaa, ugaadka soo qabo, anaa hoos yar joogaya, xogaa joogaya.
Siyaasaddan hadda taalla, siyaasadda hadda Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland dhex taalla, horta Waqooyi Bari cid wax ku cadaadin kartaa ma jirto, ama Puntland ama Somaliland cid wax ku cadaadin kartaa ma jirto, sababtoo ah
Abwaanka de ma dushaa inuu hoos joogo maaha, anaa ahayd inaan joogay.
Waa saddex maamuloo inaad er soo dhawo muudkan yar hal daqiiqo. Waa saddex maamuloo siman wey.
Thank you very much.
Puntland hadda Waqooyi Bari wax ma tarto. Waqooyi Bari hadda 20 furmood bay dagaal kaga jirtaa, waxayna la dagaalantaa nimanka Isaaqa iyo Samaroonka iyo Ciisaha iyo wixii kale ay wataan isbahaysigooda. Waxaana la dagaalamo intaa furmo ku hor fadhiya waa wiilal Dhulbahantaa wey iyo reeraha kale ee deegaanka la dega iyo ciddii kale hadda maamulka kusoo biirta oo laga raba iyaguna inay ciidamo keenaan. Waxa halkaa horta ku hortaaganay waa wiilashaa wey. Dadka waxaa iskaga khaldan dagaalkii Laascaanood lagu galay oo marka ay dadku iska jabhada ahaayeen oo dee qabiil Isaaq iyo Harti loogu dagaalamay, iyo hadda xaaladda iyo mustawiyaha lagu jiro, mustawiyaha iyo xaaladda hadda lagu jiro. Dowladda Waqooyi Bari waa dowlad awood iyo ciidanka ugu badan maanta Soomaaliya iyo hubka ugu badan haysata wey. Waana dowladda ilaa Qorilugud, ilaa Ceerigaabo, ilaa Saninta 900 oo kilomitir Difaaca iyo weerarka kaga jirta wey.
Qoraadha waa la ogyahay, Maawelo Garaad, may arrimahan eeg wax cad weeyaan.
Eeg,
Ummadda anagu falanqaynaya waxa weeye Wax la caddeeyo laakiin muhiimaddu waa maxay isku soo kordhinayaan weeyaan labadan maamul ee hawada iska jeclaaday.
aan dhameeyo. dad kala May dad kale wax kala aaminsan dee waxba iskuma soo kordhin karaane. Waa doorashada 2026-ka Deni inuu helo xildhibaanada ka imanaya waqooyi galbeed Soomaaliya ee Dirib waqooyi la dhaho inuu helu doonaya. Waxaana hadda Puntland heshiiska ugu jira waa intaa wey. Laakiin Somaliland maxay faa'iiday? In dadkii Warsangeligii iyo dadkii ay Somaliland deegaankooda sheeganaysay ay automatically Puntland u saxeexday inay Somaliland ka mid yihiin. Waxa kaloo ay faa'iiday inay dadkii walaalaha wada noolaa ee labada maamul samaystay ee wada degnaa, ila Isaaqaba lama kala guray, way wada degan yihiin, ama maamul ha ku heshiiyeen ama laba dowlad ha kala samaysteen, iyaga u taalla. Hartigu wuxuu joogaa booska ay qayb qabiil ka mid oo jife Isaaq uu ka mid oo joogo. Waxay ku guuleysteen Isaaqi, maamulka Somaliland wuxuu ku guuleystay oo Majeerteenkii iyo de Puntland, Majeerteen baa Puntland horkacay, cid kale ma horkacayna, kaga guuleystay inuu Hartigii iyo dadkii walaalaha ay dowladda tanna wada lahaayeen, ta kalena ay wada lahaayeen, inuu isku diro oo cadaawad iyo cufi isku geliyo. Waayo wax ka dhexeeya ma jiraan, xuduud kama dhexayso, ciidan midaysan kama dhexayo, siyaasad kale kama dhexayso. De waxay waa macnihi waxay kutusaysaa uun siyaasad xumada taalla Puntland bay kutusaysaa. Marka anu waxaan qabaa arrintaas waxa weeye hal bacaad maaragtay caano
Tawru Ugaas, dad kalena u dhiibnay. Horta mid baa jirta, garaad. Shirka fiiri, shirkii maanta qodobadiisa halkaanaan soo saarayaa, war murtiyeedka ka soo baxay, wixii Somaliland iyo Puntland ay ka wada hadashay, wixii meesha looga wada hadlay iyo qof kasta aragtidiisu ka dhiibanayaa. War soo dhowow mudiir Gaashaanlow, aynii wada qaybiya, nin kasta dhowrkiisa daqiiqa ha qaato aragtidiisa waxa uga soo baxay iyo arrinkii laba arrinoo laba topic oo had ah noo dhex yaal, noo yaalla filada caawa: arrinka Kismaayo, wadahadalka Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, hawshiisu halkay marayso, iyo arrinka Puntland iyo Somaliland shirka ay ku galeen magaalada Nairobi iyo waxa ka soo baxay. Marka hadda waxaan kor taaganaha kan Puntland iyo Somaliland. War soo dhow.
War waa ku salaamaya Siciid oo adiyo dhammaan odayaasha kale meesha saaran. Waa topic xasaasi wey runtii, loona baahnaa in dee wixii laga oran karo laga yidhaahdo. Dadka badankooduna waa ku kala aragti duwan yihiin. Low shirkaa soo baxay horta, anu waxaan oran karaa Puntlandna uma roona, Somalilandna uma roona, oo labadaba dee haddana waxay istari karaan baa iska yar markaynu runta ka wada hadalno. Marka dhan kale laga eego, qodobo waxaa jira Somaliland aanay ogolaan jirin oo diidi jirtay oo maray hadda. Puntland laftigeedana qodobo aanay ogolaan jirin oo hadda maray baa iiga dhex muuqda. Waxaa ka mid ah qodobadii haddaan Somaliland ku hormaro ay diidi jirtay Somaliland, shirarkii iyo wadahadalladii ay Soomaaliya la geli jirtay, waxay wacdiga kafaare mar kasta ka mari jirtay in qof Dhulbahantaa ama qof Warsangeliya oo Soomaaliya ka socda uu shirkaa qayb ka noqdo. Waa qodob ay aad Somaliland xagjir uga ahayd kana dagaalami jirtay. Maanta waxaa hogaaminayay Puntland nin Warsangeliya ina Qorsheelo, wasiirka caafimaadka Puntland. Taasi waa gool Somaliland ka dhashay runtii. Dee caalamkana waxay ka gedi jirtay Warsangeliya Dhulbahanta inay iyaga ka mid yihiin, meel kale iyagoo matalayana aanay soo hor fadhiisan karin. Qodobkaas horta Somaliland waa laga dheliyey. Dee dadku ma aqaasay u arkaan oo qodob ay in badan ka dagaalami jirtay, dowladihiina isu mari waayeen. Haddaad xasuustaan Cali Khaliif, Allah u naxariistay, iyo siyaasiyiintii waaweynaayo deegaankan kasoo jeeday, qodobkii aad uga doodi jireen buu ahaa. Kaas Somaliland baa laga dhaliyey. Puntland maxaa laga dhaliyey? Puntland waxaa laga dhaliyey, kow horta waa la ignore gareeyey oo heshiiskan iyo wadahadalkan iyo waxaan la galay Somaliland kamay hadlin, ma soo qaadan, xataa iska daa inay soo dhigtay tii Puntland xataa ma share garayn, macnaha riposte uma taaban, wax kale iska daayey. Maba biri xataa Cira waan keli karaa, waayo meel ama page ama xarun dowladeed ama wakiil ama mas-uul Somaliland oo meel ku shaaciyey ma jiro. Biri wuxuu odhan karaa dee nimankaa meel hotel bar baanu isugu soo galnay, shiishad baa wada cabnay odhan karaa. Waxa ay wadeen iyaga u tallaade. Ma ogtahay markii aad heshiis wada gashaan waa inaa ama shir jira wada jira qabataan ama yacni war dowla waraaqbi ku yaalla laba warqadood aad soo wada saartaan. Hadday qariyaan adna waa inaad qarisaa. Puntland marka waxaa la odhan karaa way qiirootay wayna fududaatay.
Fudaydkaas anigu dee kuma aqoon, isma lahayn Isaaq baa ka fududaanaysaan haddaad xataa fududaataan. Taasina waa gool. Okay, warqadda iyo heshiiska maxaa yacni qaabka Puntland uga hadashay? Puntland dee waxaa lagu yaqaan inaad dowlad awood badan oo runtii dadka markay soo hor istaagto dadka liqda iyadu, oo dowladda Puntland iyo stateka Galmudug baad maqlaysaa, ama hadday doonto stateka kumeel gaarka ee Galmudug bay raacin jirtay, ama waxay odhan jirtay dowladda goboleedka Hirshabelle ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed. Maanta Puntland dee waa la saqiiriyey ma odhan karno. Puntland iyadaa is saqiirisay. Qofka wax soo qoray iyo meesha wax lagu soo qoray waa State House Puntland wey. Puntland iyadii baa waxay qaadatay Puntland oo cadaysana oo bilaaheeriya oo aan dowlad isku sheegin oo aan maamul xataa isku sheegin. Puntland hadda Puntlandta lasoo qoray ma dowlad baa, ma state baa, ma gobol baa, ma xaafad Somaliland ka mida? Maba caddaba, titleba ma wadataba. Waa wax yaab leh. Haddii Somaliland soo qori lahayd dee wax laga doodi karay ahaan lahayd oo gorgorta laga geli karay, laakiin Puntland inay iyadii soo qortay Puntland oo wax qof ahaana dee ma cad, ma qorna, waa inay wixii caddahay moogta. Puntland iyo dowladda Somaliland waaba ku hambalyanaya haddaanay Jamhuuriyadda qaranka barakaysa haddaanay qoray, waaba fiican yahay Deni iyo tiimkiisu. Qeyradii ka muuqatay iyo fudaydkii ku jiray Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ee muxuu ahaa gobta ee barakaysan miya waxay dhihi jireen, haddaanay oran waaba fiican yahay. Marka goolkaasina Puntland waa ka dhashay.
Ee barakaysan ha.
Haa, goolkaasina Puntland waa ka dhashay. Si kale dee in nabad lagu wada noolaado oo dadku Soomaaliya isu soo dhowaadaan wax xun maaha, laakiin dee haddeer qodobka lagu xoqeeyo waqooyi bari, yes, dee waxa laga shaqeeyo runtii marka dee si dhiible loo wada hadlo, iyagu Ceerigaabay ku koobeen, laakiin waa aaminsanahay inay Laascanood ama deegaankan waqooyi bari oo dhan ay hawl qayb ka tahay waxyaabaha laga shiray. Ha yeeshee iyagu waxay ku koobeen arrimaha laga wada shaqeynaya in Ceerigaabo nabadeedii dib looga shaqeeyo. Taa laftigeedu dee waqooyi bari way taabanaysaa ama way saameynaysaa inaad gacan dhaafti deegaan kale oo Soomaaliyeed oo aad isku dad iyo isku dalba tihiin oo wax badan ka dhexeeyaan, oo Somaliland oo aan waxba ku tari karin, yacni state ahaan oo laga yaabo Somaliland inay Deni shakhsiyan wax tari karto oo ay madaxweynaha Soomaaliya ka caawin karto. Dee iyadana waa baab gooniyo. Dee Deni Isaaqoo shalay uu la dagaalamay oo Sicid Gooja Cadda u yaqaana oo qof xun u yaqaana oo gaalo yar yar u yaqaana oo dhabayaco u yaqaana oo ku salaamayaan adeer oo gaalo yar yar u yaqaana, inay saartaan halkaas oo ay yidhaahdaan isagoo Puntland joogo, state jooga, ninkii nala dagaalamayna baabi'iyey baa isagoo qaran Soomaaliyeed jooga nala shaqaynaya. Dee caqli xumadaa iyo baarinimada anigu kuma aqoon nimankan reer Shaas. Hadday haatan qaateen oo sidaa u fakareen, kolley waa la arki doonaa meesha ku dambayso. Waxaan odhan karaa marka dee Deni inuu isdaaliyo unbaa idman. Sideedana madaxweyne Soomaaliyeed nin hal nin baa noqdaa, waa ninka reerkiisa wata oo reer kale ku darsada. Deni waa laga yaabaa inuu Saaq cod ka helo, laakiin waxaa ka horreysa inuu Daarood haysto. Haddaad dib u xasuustaan Farmaajo, dee Daarood oo dhan buu watay, markaasuu Raxan weyn helay. Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariistee, Mareexaan oo uu dhowr iyo toban sano la dagaalamayay dowladdoodii oo aaminsan inuu riday buu inta hor istaagay wuxuu yidhi, "Mareexaanow, waxaan isku hayn jirnay aan isku hayno, xildhibaanadeena in anugu qorto gacanteeda ku qortaan rabaa." Farta ka saareen. Cabdullaahi Yuusuf aa soo qortay, Harti iyo Koombiya kabla isagaa qortay, gacantiisa ku qortay. Marka Deni oo aan maanta iska daadaaroode Xamuud Salebaan xildhibaanadooda gacan ku hayn, Xamuud Salebaan xildhibaanadooda aan gacan ku hayn, dee ma garanayso madaxweyne. Ilaahay ha ku guuleeyo, waana adeerkay, guushiisu waxa weye yeeli mayso, laakiin dee maanku raacan iyo aragti aan haddeer wax lagu noqon karin baa iga dhex muuqata. Taa intaasaan uga imaanaya marka. Intaana tan Jubbaland gelin, arrinkii Siciid ee la dul saaray lalahaa Howlqaasin iyo reer Maxamed ma hadli karaan. Waa nimankaas waa laandheere, dadku dee kaftanaday run moodayaane. Nimankan waa niman Maxamuud Ibraahim, waa Ibraahim Jibraahim wey, waa halkan dhow, waa Maxamuud Salabaan adeer bay u yihiin. Ma waxay moodeen maduud baad moodaysaan? Arsiciidow ama adiga kaa dhisay kuwa kore ma ku tufaayo ma dhaama, nimankaas kalaad moodaysaan, nimankan ammaanla iyo miyaad moodaysaan iyo wabeeneeye. Nimankan waa Maxamuud Ibraahim weye, waa ilma adeer baan nahay. Taa intaasaan uga imaanaya.
Mudug waa mahadsantaa, laakiin soo beeneeye amaanla haddaad dishay anna naf iima haysin marka.
Yeah.
Hor waa ku hayaa in adeerkay adigu Ibraahim Jibraahim baa tahay.
War tan Jubbaland iyo neo haddii la yidhaahdo iyo Xasan Sheekh, neo Xasan Sheekh horta dee go'aan siyaasadeed oo degdeg ku jira uu qaatay. Runtii inuu si degdega Kismaayo uga dego wax sahlan lama oran karo. Dee siyaasado badan baa jira, inkastoo wiigagii u dambeeyey arrinkan ay hawada ku jirtay, haddana arrinka dhabta ee ka dambeeya wuxuu yahay heshiisyadii lacageed ee Soomaaliya lagu taageeri jiray baa bisha 11aad dhacaya. Xasan aragtida saxda ah ee uu Jubbaland ka rabo maanta waxay tahay inuu Axmedoobe saxiix ka helo. Waa caddahay saxiixa markuu qaato oo lacagaha loo fasaxo inuu dib ula dagaalayo. Ma jirto wax ay dee qodob ay isku hayeen Axmed Madoobe. Hadday dastuur isku hayn lahaayeen way ka heshiin kareen, laakiin Axmed Madoobe Xasan inaad xabad baa dhex martay. Waxay isku hayeen waa Jubbaland inaan waxa weye lugahay ku taagantahay aan madaxa ku istaajiyo. Jubbaland baan rabaa inaan Mareexaan oo reer yaroo gaajaysan oo yaaban oo toddoba luuqado ku kala hadlo aan isku af ahayn oo toddoba jeeb waxa weeye lahoo qaar lacagtii birtii Etoobiya ugu jirto, tii kibanda ugu jirto, wax allaaliyo meel ay wax Ilaahay iyo Islaamba waxa weeye weerar ku ah, luuqad ay ku hadlaan iyo wej kalar ay leeyihiin aan la garanayo, yaanyuurta iyo bisadaha iyo sagaarada cunaa baan Jubbaland u dhiibaya inuu buu kula dagaalay ninka Absame ee kuumadee landheeraha. Marka say u heshiin karaan ma garanayo. Dee waa taageeraya heshiiska halkaa ka imaanaya, waayo dee inaan laga maarmi karay Axmed lala dagaal, la xabadeeye, af lagu day, cay lagu day, karbaash lagu day, naar naar lagu day, ul lagu day, dhagax lagu day, debin lagu day, sagaare lagu, wax walba lagu day, ul iyo lafaba lagu tuur. Dee ninkaa waa la mari waayeen adeer, aakhirkiina waa la hoos tegey sida tooska. Anoo madaxweyne Xasan Sheekh taageersanaa waa qiraya in waxa weeye dee dagaalkaa siyaasadeed Xasan isdhiibay oo ugu yaraan haddii meel lasugu imaanayo goob dhexdhexaad in lasugu yimaadaya, haddii waxa weeye wax kale meel kale oo dhexdhexaad aan lasugu in caasimadda lasugu yimaadaya iyadaa loo siman yahay. In Jubbaland loo lagu booqdo Axmedoobe waa siyaaro weye, waa lasoo siyaartay igaarka macnaha waa lasoo siyaartay weye. Marka waxaan leeyahay guul siyaasadeed buu Axmedoobe gaaray. Waa hambalyeynaya in Soomaalidu ay heshiiso oo madaxweynaha la taageero oo doorashadii qofkii codka ahayd iyo horumarkii laga wada shaqeeyo. Guul iyo gobonimo saasaan uga baxo.
Aad iyo aad baa umahadsantaa. Soo dhow Abaan Oyodow, aragtidaada soo aragtaa hawsha labada arrimoodba adoo soo kookoobaya midba mar kor istaag.
Iyo horta aad baan idin salaamayaa. Kolley rag badan baa horta aragtiyo kala duwan ka dhiibtay. Niyow dee aragtidan haddaan ku horeeyo anugu aan ka qabo waxa weeye labadan isteed hadda ee hawada iska jeclaaday, Puntland iyo Somaliland, u malayn maayo wax hadda mataqaanaa wax ku oola inay yihiin. Kolley dee waa iska siyaasad, waxa weeye nafis siyaasadeed. Ninkan Deeni kolley horta nimankan waxa weeye mataqaanaa mucaaradka unbuu rabaa inuu waxa weeye inuu joogo oo waxa weeye uu yar dhaqdhaqaaqayo oo istuso wax micno isaga waxa weeye dana gaar oo ugu jira inuu Somaliland u tago oo ay kusoo kordhinayaan oo iyaga agtooda Somalilandna waxa weeye mataqaanaa ay interest waxa weeye ka leeyihiin horta ma jirto. Ganacsigan iyo waxaan hadda aad sheegayseen waxa weeye adigu aad Siciidow sheegaysayna kulle u malayn maayo. Dee hadda imika laba isteedoo ganacsi wada wadaagi kara inay yihiin waad ogtahay, dowlado waxa weeye guuna oo waqooyi bari baa waxa weeye Ilaahay kala dhex dhigay. Way dhici kartaa inaad diyaarad isu raacraacdaan ood hawada waxa weeye iska jeclaataan, laakiin inaad waxa weeye gaadiidka dhul socodkee waxa weeye dhulmareenkii ay isu gudbaan oo aad isu tagtaan, waxaan u malaynayaa xaaladiinu inay adkaanayso oo waxa weeye ninba ninka kale dowladdan horta waxa weeye waqooyi bari uu soo mari doono. Taa markii aan ka imaaday dee kolley waa iska habartii waxa weeye dhali weyday aleela quality weeyaan arrintan hadda labada isteed. Tan kale Jubbaland iyo waxa weeye dowladda federaalka de kolley dee dowladda federaalka iyo Jubbaland xabad baa dhex martay oon arkaynay, dagaallo xoogan baa dhex maray. Waxaa laisku hayena waxa weeye siyaasad bay ahayd iyo waxa weeye kala aragti duwanaan. Iminkana waxaa caddaatay haddee ninkii waxa weeye jokerkii ummadda Soomaaliyeed in waxa weeye arrintu ay ka ahaan weydo in lugihiisa la yimaado. Dee madaxweynuhu isagii waxa weeye kasoo degay Jubbaland. Dee arrinta weli lama waxa weeye mataqaanaa bayaamin wixii xasaasi ahaa ee meesha waxa weeye ka dhacay iyo wixii laysku afkartay iyo afgaradkii iyo waxa weeye ujeedkii ambaqaadku wuxuu ahaa intaba labada dhinac waxa weeye mataqaanaa qaranka Soomaaliya iyo waxa weeye stateka Jubbaland labadaba midna waxa weeye may soo saarin wax bayaana oo caddeynaya qodobo laysku fahmay. Ilaa haddana waa la isku waxa weeye mataqaanaa waa la isku dhursugayaa uuna doon sugaynaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay halka iyadaa waxay nooga cad kolley In xaaladdu ay waxa weye kusoo gabagaboobayso is-afgarad iyo waxa weye mataqaanaa deganaansho. Hadda imika dalku wuxuu u guurayaa ambaqaad siyaasadeed iyo wejiyo cusub iyo doorashooyin. Nin walba waxaaba urursanayaa, nin walba ninkii waxa weye mataqaanaa la dagaalay hadda waxa weye wuxuu ka raadsanayaa heel iyo garab. Siyaasadduna wejiyadeedu way iska badan yihiin. Waa noocaad arkaysaan hadda. Shalay xabad baa socotay, maantana waa kaa waa laysaga fadhiyaa. Wallah, laba kursi baa hadda imika cambihii jamamaa la wada cabiyey macnaha. Marka waxan waa siyaasad, anytime bay isbedeli kartaa, wejiyadeedu way iska badan yihiin, ma garatay? Hal meel laguma waxa weye mataqaanaa ilaawi karo oo dee layskuma hadlayn karo. Marka dee muhiimaddu waxay tahay inaan anigu aaminsanahay un in kolley safgarad wanaagsan uu dhex mari doono oo madaxweynaha iyo waxa weye mataqaanaa dowladda Jubbaland ay si fiican u wada shaqayn doonaan. Wixii intaa ka yimaadana dee mataqaanaa loo guuri doono waxa weeye doorasho cod iyo waxa weye mataqaanaa one vote one man oo xor iyo xalaala oo waxa weye mataqaanaa qaranka u qabsoonta. Wixii mataqaanaa intaa ka yimaadana dee waan arki doonaa, waana u joognaa insha Allah. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa niyow.
Waa mahadsantahay abwan. Okay, soo dhow sheikhu.
Waayahay, waayahay, waayahay.
Sii daa.
Daqiiqada aan kaa qaado barano aan ka hormaraa.
Siida.
Mashquul baan gelaya.
Siida.
Horta way salaamaya dhammaantiin, way salaamaya. Nin horta waxaad moodaa ee horta labada topic waa hal topic oo xiriirsan weeye, laakiin dadku laba marxaladood bay u kala qaadayaan. Oo horta shirkii maalintii dhaweyta Nairobi lagu galay
War ugaas maxaa la Dhextaalkaygii baa iloobay.
qancin siyaasi.
Ilmaha reer shaashadana ii garaaca fadlan, 200 ii geeya, live memberkana ii taataabta dhammaantiin. Qofka soo live memberkana shaashadana ii garaaca sida.
Warbadada shaashada u qaraaca. Nin horta shirkii maalintii dhaweyta Nairobi lagu galay iyo kan hadda la leeyahay warqadaha ka soo baxayoo Ceergaabo nimankii Puntland iyo Somaliland baa ka wada hadlay iyo kan Kismaayo ka socda ee madaxweynuhu uu Kismaayo tegey, wuxuuba horta waa hal xarigoo ishaysto weeye. Ma ahan laba topic, ma ahan laba mawjadood, waa hal xarigoo ishaysta. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa iska cad hadda inuu Axmed Madoobena ka adkaaday, Siciid Cabdullaahi Danina uu ka adkaaday. Uu hadda Xasan ku khasban yahay qaabku Axmed Madoobe u qancin lahaa iyo qaabku ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi u qancin lahaa inuu galo buu Xasan wajahayaa. Xasan waxa kanuu hadda Kismaayo u tegey oo nimanka Somaliland iyo Puntland uu yidhaahday nabadda Ceerigaabo ha laga hadlo. Horta nabadda Ceerigaabo waxa weeye baaq siyaasadeed oo la diraayo weeye. Cidda loo diraayona waa beesha caalamka. Dhulka weli inay dispute area tahay unbaa la tilmaamaya. Marba haddii dee iyadoo maamul goboleed Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyey, haddana la leeyahay Somaliland iyo Puntland ha ka wada hadasho, cidda baaqa horta loo diraayo waa beesha caalamka oo la leeyahay dhulkii weli waa dispute. Ninkan imaanshaha uu Kismaayo imaanayo oo ay Axmedoobe ay isku baaba'een oo dhimashada kala gurteen, maanay ka fududeen inuu Garowe tago isagoo aanba Siciid isxabadaynba. Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud hal qof maba ku kala dhiman dagaalkooda, hal qof kuma kala dhiman. Siyaasad baa la isku hayey, Axmedoobena siyaasad baa la isku hayey. Axmed Madoobe ay dhimashada ay kala qaateenba waa kan dhabtiisa fadhiistay oo Kismaayo maanta aqalka Axmed Madoobe fadhiya oo doorashadana u cusboonaysiinaya, aqoonsigana u cusboonaysiinaye. Siciid Cabdulaahi Deni inuu u tago Garowe tago maxaa u diidaya? Su-aashaa ma la isweydiiyey? Maya. No, ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waa laga adkaaday. Qaab allaale qaabku u qancin lahaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe falankeeduu ku jiraa. Ninka Axmed Madoobe ahaana dee shaar cusub iyo timo cusub iyo gar cusub iyo qaab cusub oo aan looga baran weji hore. Waraa dhegada
Ugaas mukaal baa soo galay. Shaashadda ii garaaca walaalayaal, shaashadda ii garaaca, live memberkana ii
saaran tahay maxaa muxuu yahay?
Yaa ma qof daaqadda kula saaran baa soo wacaya? Daaqadda ila saaran tahay ah.
Muxuu ahaa qofkan daaqada kula saaran haddana ku kolgaraynaya?
Muxsin baa arrimihiin YouTube.
Qofkan aniga isoo
Ashraf ma wacey, yuusan been ii sheegin. Ashraf anigu ma wacey.
Axmed Madoobe baan ahay. Macnaha ma Axmed Madoobe baan ahay? Axmed Madoobe baan ahay. No, ninkii horta barnaamijkii New Jubbaland oo la wadwadayna waa saqiiray, barnaamijyo badan baa saqiiray, kala guur siyaasadeed baa lagu jiraa. Qaab alaala qaabkii laisku qancin lahaa maamul goboleedada loo qancin lahaa buu Xasan ku maqan yahay. Dee waana laga adkaaday oo ninka hadda maanta guusha la hoyday waa ninkaas Axmed Madoobe iyo ninka Daniya weeye. Labada ninoo maanta jalaabutaynaya oo guulaystay oo siyaasadoodii ka mira dhaliyey waa labadaa nin weeye, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni. Marka Siciidow, labadan qodob aad waddo laba qodob oo kala duwan ma ahan, waa hal qodob oo xiriirsan weeye. Imaaraat iyo beesha caalamka iyo ummaddii Soomaaliyeed baana ka dambaysa. Marka taas weeye baaqa kan Ceergaabo ka soo baxayana waa fariin siyaasadeed oo la diraayo weeye. Yaa loo diraya fariinta?
Mashiikhul kulli baa loo diray ama loo diri maayo? Beesha caalamka loo diraya. Waa fariin iska cad weeye. Marka Axmed Madoobe marka uu Jubbaland intuu ka dego Kismaayo degayo, muxuu uu tegi waayey meeshii uu New Jubbaland baan ka samaynaya Balad Xaawo iyo muxuu u tegi waayey? Ma isweydiiseen awooddiisii iyo ciidamadii uu ku soo daabulayay Raaskamboni muxuu ugu tegi waayey? Sababkan gacmaha soo dhiibtay oo maanta isu soo dhiibay oo Kismaayo soo fariistay, aqalkii Axmed oo timaa caddaystay soo ag fariistay. No, meeshan waa lagu kala badiyey. Anigu intaasaan leeyahay. Waana ku salaamaya odayaasha.
Waaya. Iyo horta dee taa Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan kole way isku tageen, welina waa ina Suuban iyo ina Yusra weeye oo isku tegey. Wixii ka soo baxaynu eegeynaa, aan wada hadalna, waa aan heshiino. 90% arrinka heshiis buu kusoo dhammaanayaa. Wadamo badan oo dhexdhexaadyaala ku jira horena ugu kala dab qaaday. Sidaad Wasiir Fiqi ka arkayseen warkiisana, wuxuu yiri mucaaradkii Nairobi ku shirayey isku daygooda wuxuu ahaa inay fashiliyaan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo. Taana way ku guuldaraysteen. Haddana waxay isku dayayaan inaan la heshiinin, waxaana rajaynayaa taana inay ku guuldaraysanayaan. Fiqi Xasan cid isaga dhow ma jirto. Mucaaradkuna waa runa, Kismaayo mal Nairobi waxay ugu shirayeen inay arrinkaa fashiliyaan, dowladda federaalka arrinkaa ka carooto, kadibna ay halkaa fashil ka yimaado, safarka Kismaayaba uu burburo. Waa ka shaqaynayeen, mana hirgelinin. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka inuu kala furfurana waa rabaa. Imaaraadka ballanqaadyo badan iyo howlalana waa riixayaa. Wadamada deriska ee dana badan Jubbaland isaga xiran yihiinna hawsha waa riixayaan. 90% arrinkaas sida mucaaradku ay filayaan ma noqon doonto. Halkaa heshiis baa ka imaanaya. Markii ugu horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe is heshiiyaanba maya maaha. Sidaas lamida way soo dhacday 2015-kii Sebtembar. Saasoo kaloo Kismaayo ugu tegay iyagoo muddo dagaalsan.
Ma Arrinkii 4.5 dooni mayno two baa socota.
Way soo dhacda, hore way usoo dhacda hadda ka horba. Sidaanoo kale Xasan Sheekh Maxamuud Axmedoobe la diriirsan xilligaasba, saasoo kale wadamada dariska Itoobiya, Kenya iyagoo dabada ka riixaya. Xasan inuu Kismaayo ka tagay, Axmed Madoobena la heshiiya 2015-kii bay soo dhacday. Wax xaajo uguba maaha. 90%-na way heshiin doonaan, laakiin mucaaradka unbaa danaynaya inaan la heshiinin, laakiin reality ku sax maaha taas. Marka waa iska sugaynaa communique kasoo bixi doono iyo kole wadahadalka maanta wuu sii soconayaa. Xalayna wadahadal hordhacaa jiray, maantana wuu socon doonaa. Wixii kasoo baxaynu arkaynaa, taa kuma sii dheeraanayno. Marka waxay ku qiimaysan tahay hadba wixii kasoo baxa. Hadda wadahadaladii baa socda, guul iyo guuldarraba.
No bron xafo, halkaas su-aal kaa weydiiya adaa watee. Haddii hadda stateka Jubbaland iyo waxa weeye Puntland aan ogeyn inay waxa weye isku siyaasad ahaayeen oo siyaasadooda ay waxa weeye kasoo horjeedeen xukuumadda federaalka ee waxa weeye hadda waqtigeedu talinayo, ma laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh maadaama hadda uu kasoo degay Kismaayo oo taasi ay caddaynayso inuu isagu waxa weeye raalli ka yahay inuu heshiis la galo shacabweynaha reer Jubbaland iyo madaxdooda, in uu waxa weeye halkaa la ajligeedu sidoo kale waxa weeye Garowe tago? Micnaha haddii ay waxa weeye tahay ma dhacayso, sababta maxaa diideysa, maxaa diidaya inuu waxa weeye ka dego? Waayo Jubbaland iyo waxa weeye mataqaanaa Puntland waxaan ognahay labadooduba inay waxa weeye kasoo horjeedeen xagga siyaasad ahaan. Marka la eegana waxaaba kaga adkayd inuu kasoo dego Jubbaland, inuu waxaa uga fuday inuu Garowe tago, waayo Jubbaland xabad baa dhex martay, dhiig baa meesha yimid, dad baa waxa weeye mataqaanaa dhintay, saraakiil baa lagu qabtay, xaalado waxa weeye mataqaanaa adag baa la galay. Maxaa micnaha muxuu ka doorbiday inuu waxa weeye mataqaanaa Garowe tago, inuu ayr isagoo xaaladaas ay isla mareen Jubbaland inuu kasoo dego Kismaayo? Micnaha uma arka miyaa wax micna leh siyaasadda Puntland inay
Horta Puntland iyo Jubbaland farqi baa u dhexeeya. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxayse u heshiinayn. Nin waxaa la yidhi naagtaada raba gabadhaada kuma qanco. Siciid Cabdullaahi Deni kursiga Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiyo u socda u raba Axmed, laakiin Xasan kursi kuma haysane, dana kale isku qabteen. Waa wax mar walbana laga heshiin karo, laakiin wax kasta hadduu sameeyo waxay Deni ku heshiin karaan male. Deni wuxuu doonaya inuu kursiga ka kacsado Xasan Sheekh Maxamuud. Marka different baa u dhexeeya, wax isku heshiin karin baa meesha yaala. Waxay ku heshiin karaa inuu kursiga u baneeyo, ku wareejiyo Xasan. Waa intaa muhiimaddu taa wey. Marka different baa u kala dhexeeya. Waa nin kursigiisa doonaya wey. Siciid Cabdullahi Deni kursiga Xasan Sheekh Maxamuud buu doonaya. Kursiga inuu uga kacay ku heshiin karaan, wax kale ku heshiin karaan ma jirto. Taas marka waa different, laba way kala duwan tahay labada state barnaamijyadooda. Taa halkaa uga soo gudbaya. Ta Somaliland iyo neo Puntland, new realitygeena abaaraa wanaagsan.
Maamulka Waqooyi Bari waa sax inuu maamul dhammaystiran oo Waqooyi Bari halka ka dhisaya, laakiin Waqooyi Bari deegaanada Sanaag, gaar ahaan ee Warsangeli, gacan kuma hayo. Puntland baa joogta. Warqadda maxaa ku qoran? Isku socodka in la furaya ganacsiga. Isku socodku waa kee? Waa si toosa in halkaa waddadii Ceerigaabo oo in dhoweydba la marayey, ayaan dhoweydba la mari jiray, inay waddadii halkan Laascaano maha midda la furaya, waa tii halkaan Ceerigaabo. Horta in isku socodka la furo. Waxaa ku qoran la dagaalanka argagixisada. Si wada jira waxay uga howlgelayaan buuraha Calmiskaad, Calmadow bay ka howlgelayaan. Waxaa ku qoran iskaashiga badda baa ku qoran. Badda waa baddan xuduudkan dhulkan Warsangeli. Puntland waayo deegaanka Warsangeli Puntland baa joogtay Sanaag. Nabadda Ceerigaabo in laga wada shaqeeyo, Puntland iyo Somaliland labadaba way ka wada shaqeynayaan. Deegaanadii Warsangelina Puntland baa joogta. Inay maamulka Waqooyi Bari la dhisay oo labada gobolba Waqooyi Bari la dhisay waa sax, laakiin weliba Waqooyi Bari deegaanadii Sanaag ee Warsangeli ma joogto. Marka maxay ka wada shaqeynayaan ma dhihi karno. Haddii ay laakiin Waqooyi Bari gacanta ku wada hayn lahayd dhammaan gobolka Sanaag iyo Sool ay gacanta ku wada hayn lahayd oo deegaanada baal ku hayn lahayd, dee waxay ka wada hadlaan waxba meesha kuma dhex jireen. Laakiin weli Sanaag baa maqan oo Puntland gacanta ugu jirta. Qaybtii Isaaqna dee Somaliland baa joogta, qaybtii Warsangelle baalka markii laga soo taga Ardaa iyo Fiqifil iyo deegaanada Dhulbaanta ee hoos taga Cerigaa marka laga soo tago, halkaas horta meesha taalla. Isku socodkii baa u furmi kara wadadii toos ee Ceeldaahir Ceerigaabo, halkaa safarka inuu isku wada maro oo gawaaridii xamuulka iyo wax walba halkaa maraan baa furan. Waxaa furan argagixisadii buuraha Calmiskooda, weliba beesha caalamkii ka taageeraysa inay ka wada howlgalaan Calmadow, inay ka wada howlgalaan xaggan badda waa iyaga ka hadlaya oo mataqaanaa in xaggan badda iyo dhan walba wada labadii dowladood weli qaybtaas ay xaduud ka leeyihiin. Haddii marka dowladda Waqooyi Bari ee madaxweyne Firdhiye ma hadduu hadda sidaa u fadhiyo, mase hadduu dhaqaaq sameeyo, weliba dhaqaaq military, arrinkan Somaliland iyo Puntland wuxuu ku burburin karaa asoo tillaabo military qaada oy ugu soo horeyso inuu Ruqaansado.
Ayuu ku qaadaya?
Aan ku sheegaya, Ceerigaaba markaa ka soo baxdo, direct waxaad imaanaysaa Jeedali. Jeedali waa magaalo Dhulbaante na degan yahay, niman Muuse Turuana la degan yihiin. Kow waa inuu dhaqaaqa intuu deegaan kala Warsangeli u istaaban. Xaggee lagu kala goyn karaa? Ceergaaba marka ka dhaqaada, Jiidali baa imaanaysaa. Jiidali Yuubbaa ku xigtay, Yuuba Hadaaftimo, Hadaaftimo baran way. Kow waa inuu soo ruqaansadaa horta, waa inay dhaqaaq samaysaa Waqooyi Bari, weliba dhaqaaq military waa inay samaysaa. Xabad markay timaado oo dhaqaaq military timaado oo dhanka Ceerigaabo iyo Jiidali uu u ruqaansado, markaasay baashu kala daadanaysaa hadday xabadi timaado hawsha. Laakiin arrinku intuu siyaasad taagan yahay, siyaasad waddadaana Sanaagna isku furan tahay oo to Ceeldaahir markaasaa uga soo boodo to Ceerigaabo haw waddadaa weyn saa isugu furan tahay, Puntland iyo Somalilandna saa isku bahalkiisan yihiin, wax ku dhex jiraay ma jiraan. Waqooyi Bari Qaatumay ahaanaysaa. Macnaha deegaanadii Dhulbaante ee Qaatuma ahayd haddii Waqooyi Bari sii fadhiso, maahan inay Baran weerarayso. Hadda meel Puntland gacanta ku hayso inay isweeraraan istiraatiiji ahaan hadda sax ma noqonayso, oo dadku waa isku dad, politica isku hayaane, meel wiilal isaga daadiyaanoo maanta dowlad Puntland iyo dowlad baalkii oo rag isla hartiya inay isku weeraraan deegaan meesha kuma jirto, siyaasadii lagu kala jiita mooye. Laakiin waxaa furan Jiidali oo Ceergaaba iyo Yuuba udhaxaysa oo Dhulbahanta deegaan ku yahay. Waa inay dhaqaaqdaa oo dhulka Ardaa iyo Fiqifir iyo dhanka Ceergaabo bushgaraysaa. Waa inay kala jartaa dhulka Warsangeli iyo Ceergaabo, waa inay kala goysaa, waa inay Jiidali fadhiisataa. Jiidali mar hadday fadhiisato, kan Ceergaaba ka soo baxay xaggee buu aadaya? Inaad Yuuba tagto soo looma baana. Yuuba inaad tagto, Jiidali inaad martaa ka horeysa. Jiidali markaad ka tagto, Yuuba tagto, kadib Hadaaftimo, kadib aad Baran tegi kartaa. Haddii laakiin dhaha Waqooyi Bari way iska fadhinaysaa oo intii awal Qaatumo joogtay buu Firdhiya fadhinayaa, isku socodka waddada weyne Sanaagna way furnaanaysaa. Ree nimanka Warsangelina Ceergaabadoodii ay ku noqdaan laga shaqeeyo oo Puntland iyo Somaliland saa isugu xirnaadaan, dee inaad Qaatumaa maqan bay noqonaysaa marka.
Laakiin Baronow, waddadu way xidhan tahay de, saa ula soco ciidamadu
Maya, wadadu fiiri, wadada waa midda hadda ka wada shaqeeya. Fiiri, shaqaaqo wadada la Galgala mooye, wadada waxaa yara hakiyey in la dhex galgalid baa hakisay. Markaa Puntland ciidamadeeda saa hadda u joogaan umay joogin. Puntland hadda intii u dambeysay soo ruqaasa markaa Baran Puntland ma joogin, Baran baysa fadhiyin af ahaan mooye, Puntland ma joogi jirin markaa. Laakiin Puntland hadda waa soo ruqaasatay.
Laakiin de deegaankaas waa deegaan Dhulbahanta weeye, dee Puntland
Inaad Jeedali waan aqaanaa, isu istiraatiiji ama kala Jeedalito, Ceergaabo, Yubayn isku xigaan, dhugsi isku xigaan waa aqaanaa. Banankii baa u dhexeeya.
Yube iyo meesha la yahay Jeedali waxaa udhexeeya dhowr bambaa udhexeeya, waa garanaya.
Xooblaha iyo Birxamar baa udhexeeya.
Dadable iyo Birxamare iyo waa garanaya, banankan udhexeeya waa garanaya. Haddii marka ay sidaa u fadhiso, dee maxaa uga Puntland maxay diidaneed awalba? Puntland maqaatumay diidaneed? Ma deegaanada Dhulbaante ee Sool bay diidaneed? Maya, waxay diidaneed Waqooyi Bari bay diidaneed oo ah Sanaa ku jirtay diidaneed. Haddii marka Waqooyi Bari oo Sanaa ka maqan tahay ee meel iska fadhiso, magacii unbaa Waqooyi Bari oo maamul dhammaystiran Waqooyi Bari dee Qaatumo unbaa shaqaynaysa. Puntland iyo Somalilandna sidii caadi u wada shaqayn jireen bay dhanka Sanaag uga wada shaqaynaya, oo isku socodka caadi gaadiidkaa meesha maraya. Hadda ciidamada Yuuba fadhiya oo Baran ciidamo Puntland fadhiya, intaasoo talis baa hadda fadhiya, waagi hore may joogin. Markii isku socodku yaraha kanayey oo dad wadada loo galgaliya amni darro looga baqaya, hadda ciidamo awood badan oo Puntland fadhiya deegaanadii. Hadday marka dhaqaaqdo Waqooyi Bari, arrinkaa way ku kaadinaysaa. Laakiin Firdhiya inuu Laascaana iska fadhiyo, Jidalina uusa teginin, Ceerigaabana bushgaraynin, waxba Waqooyi Bari usoo kordhin mayso. Waqooyi Bari waa inay dhaqaaqdaa, waa inay dhanka Sanaag u dhaqaaqdaa. Intaysan Dhahar iyo Baran iyo Carro Warsangeli aadinna, waa inay Jeedali xaggeeda u dhaqaaqdaa oo isku socodka Ceerigaaba iyo Baran iyo Hadaaftimo Yuuba dhex maraya kala istaajisaa, oo weliba deegaan Dhulbahantana noqonaya. Jiidali inay fadhiisato, waa inay Ardaa iyo Fuquful iyo dhulkaa ka dhaqaaqdaa, Ceergaabana bushgaraysaa. Nabadda Ceergaaba waa inay ku kaadisaa isku socodka.
Jiidali waa inay tagtaa. Jiidali waaba la haystaa, Somaliland baa haysatee.
Jiidali waa inay tagtaa.
See u tagtaa? Waaba la haystaa.
Lama haysto.
Somaliland baa haysta.
No, no, no.
Brother, bal noo dhiibay dacwo dhan waa.
Muhiimaddu waxay tahay haddaysan waa kelmad habta uga baxaya, haddaysan Waqooyi Bari dhaqdhaqaaq samaynin, Waqooyi Bari maamul ahaan, magac ahaan Waqooyi Bari buu ahaa.
Abdi laakiinse Meeshaa leedahay dhaqdhaqaaq waa inay samaysaa. Soo meeshaan la leeyahay xawaaladaha lacagta bixiya ee caleemasaarkayga, haddii kale waddanka ka baxa. Meesha dhaqaalada
May dowlad inay la hadasho dowlad inay ka hadasho hay-adaha waddanka degan canshuurta inay iska bixiyaan, taasi wax caadi iyo siyaasad ma qusayso taas.
dhaqaala daraa meesha ka jirta iyo
Dee waa in canshuurta la iska bixiyo.
Ma Canshuur ma aha, lacag la yidhi loogu talagalay waxaa lagu haystaa kabka dowladda, kabka dowladda oo iyo caleemasaarka baa shirkadihii oo dhan lagu soo rogay. Shirkadihiina qaar baa diiday, qaarkii diidayna ka baxaa la yidhi. Meesha waxay u baahan tahay kharash iyo dhaqaale u baahan tahay. Iska dhaqaaq oo Yuba iyo Ceergaabo taga iyo Jiidali.
Jaysi oo qaado. Anima waxaan hadalka ku gabagabeynayaa, haddaynu iska dhahno Puntland iyo Somaliland maxay ka heshiinayaan, xuduudba male, dee been baynu sheegaynaa. Waa sax in haddii maamulka Waqooyi Bari uu labadiisa gobolba si toosa u fadhiyo aysan bahalka yaranayn, laakiin haddiiba Sanaag ay Puntland fadhido, qaybtii Isaaqna halkana Somaliland fadhiso, isku cid kala haysataa ma jirto. Xuduud bay mid badeed bay leeyihiin hadda oo Laasqorayo dhalkaa dhan badda mid badeed bay joogaan, mid berrina way joogaan. Marka lama raba labadan maamul goboleed maamul baa u dhexeeya maxay ka shaqaynayaan war noqon mayse. Firdhiye waa inuu Laascaana fadhiyin, 5 sano mandate haystaa, waa inuu dhaqaaqaa. Haddii laakiin uu fadhiyo intii hore, de waxay noqonaysaa magacana Waqooyi Bari iska oo afka Qaatumana fadhi bay noqonaysaa, oo Firdhiye maamulka Dhulbaanta unbuu xukumaya, Qaatuma unbuu fadhinaya, saxna ma noqonaysa. Waa ka baxay, sidiisa qaado.
Aad iyo waan salaamaya dhammaantiin ragga madasha saaran. Niyo horta qodobkaas Puntland iyo Somaliland baan rabaa inaan wax yar isdhiibiyo. Puntland iyo Somaliland warqad bay maanta soo wada saareen. Dhinaca Puntland waxaa ku matalayay oo meeshaas tegey oo ka qayb galay shirkaas wasiir dowlaha madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka duulista hawada iyo laba la taliye oo midna dhanka amniga qaabilsan yahay, midna dhanka siyaasadda qaabilsan yahay. Intaasaa horta Puntland ku matalaysay. Dhanka Somaliland wasiirka madaxtooyada, wasiirka ganacsiga iyo rag noocaasa ayagana kolley u joogay. Si fiican uma kala aqaanay dhankaas Somaliland, laakiin adu rag noocaasa meesha ayagana ku matalayay. Shirka waxaa wada shir guddoomiyey oo madasha wada shir guddoonka wada fadhiyey wasiirka caafimaadka Puntland Siciid Qoorsheel iyo ninkan la yidhaahdo ina Ogle, isaguna wasiirka madaxtooyada Somaliland. Qodobadii laga wada hadlay waxay ahaayeen amniga iyo haddii Ilaahay ku idmayo iyo iskaashiga, haddii Ilaahay ku idmayo isku socodka iyo dhaqaalaha iyo iskaashiga amniga. Labadaa qodob bay horta shirka ajandihiisu ahaa. Waxay si toos ah u wada cambaariyeen oo haddii Ilaahay ku idmayo ay communique ku wada isku wada raaceen hawada, maamulka hawada Soomaaliya inaan la siyaasadayn.
Waxay isku bogaadiyeen oo qoloba qolada kale ay ku bogaadisay. Puntland waxay Somaliland ku bogaadisay horumarka iyo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ay ku taagan tahay iyo dhulkeeda iyo deegaankeeda ay gaarsiisay. Sidoo kale Somaliland waxay Puntland iyaduna ku bogaadisay la dagaalanka argagixisada iyo sidii argagixisada oo la dagaalantay iyo guulaha wax ku oolka ah oo ay ka gaartay iyo dowladnimada iyo adeega dowladnimada siday deegaanadeeda u gaarsiisay. Taasi markaan intaa uga soo gudbo, arrimaha marka laga wada hadlay ajendaha guud ah ee labada qodob ee meesha warqadda ku qoran ee midna tahay, haddii Ilaahay ku idmayo, amniga iyo isku socodka iyo dhaqaalaha. Horta amniga markaanu ka hadlayno, warqadda waxaa ku qoran la dagaalanka argagixisada Daacish, Al-Shabaab iyo cid kasta oo fal argagixisa ka geysata xuduudaha labada maamul, in la iska kaashado dembiyada dhaca haddii qof ama dembi ka soo geystay gudaha Somaliland uu Puntland soo galo, ka dabatageeda iyo sidii booliska Somaliland loogu wareejin lahaa. Haddii shakhsi dembi ka galay ama koox dembi ka gashay Puntland ay gudaha Somaliland u fakato ama gudaha Somaliland ay gasho, qaabkii Somaliland, booliska Somaliland iyo booliska Puntland ay xogaha isku weydaarsan lahaayeen ama iskugu soo gudbin lahaayeen, waxyaalo noocaas. Waana wax adduunka o dhan uu ka wada shaqeeyo oo ma ahan wax bahalkiya, adduunka o dhan baa ka wada shaqeeya taas. Dhanka badda oo falal argagixisanimo ama haddii Ilaahay ku idmayo burcadbadeednimo ama haddii Ilaahay ku idmayo kalluumaysi sharci darraa ay ka dhici karaan laftirkeeda, sida hadda aan ogeyn maraakiib hub iska sida inay badda iska soo mareen oo aan dee wax ogaanshaana loo haysan, in ayadana mid kasta inta ay xukunto ama biyaha ay Puntland hoos yimaada iyo kuwa Somaliland hoos yimaada si yacni isku mid ah la iskaga warqabo oo xogaha dhanka badda ah la iska weydaarsado. Muhiimadda marka qodobkaas oo dhan wuxuu kusoo ururiyaa iskaashi amni oo labada dhinac dhex maray. Dhinaca isku socodka bulshada iyo nabadeynta, waxaan ogeyn magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag in xoogaa qulqulatooyin siyaabo ku yimid haddii Ilaahay ku idmayo aan markii horena laga fiirsan oo adugu iska cadiifado deegaanada ka jiray qaybo ka mid ah ay sababtay in shacabkii magaalada Ceerigaabo deganaa ay kasoo guureen magaaladaas. Dowladda Somalilandna ay dhigtay gogol nabadeed oo arrimo ka socda gobolka Sanaag ayba joogaan magaalada Ceerigaabo, ay arrintaasi garwadeen ka yihiin. Marka qaabkii magaaladaas Ceerigaabo arrinteeda loo xallin lahaa oo dadkii shacabka ahaa ee magaalada markii hore ka soo barakacay ama magaalada ka soo baxay kalsooni ay u heli lahaayeen, maadaama arrinta meesha taalla ay tahay kalsoonidu waa ay tahay shayga ugu muhiimsan oo lagu wada noolaan karo. Dowladda Puntland doorka iyadoo ay ku yeelanayso, warqadana ku cad inay damaanad qaad buuxa ka tahay arrintaas, inay shacabka magaalada haddii ay ku noqdaan sidii hore ay ugu noolaan jireen si la mid ah ay ugu noolaanayaan. Damaanad qaadkaasay Puntland ay Somaliland ku wada hadleen, shacabkaasina si buuxda ay magaaladoodii ugu soo noqdaan, systemkoodii iyo dowladnimadoodii iyo wixii ay awalba dee 30 iyo dhowrkii sano ee meesha deganaayeen ay ka tirsanaayeen iyo siday ugu noolaayeen amniga ahaydna ay ugu noolaadaan. Dhanka isku socodka haddii la ku idmayo iyo gaadiidka iyo haddii iyo ganacsiga, dee marka laga soo tago Puntland iyo Somaliland xuduud gobolka Sanaag bay ka leeyihiin, hadduu bad yahay iyo hadduu biri yahayba. Hadda waxaa socota waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo si toosa ay Puntland u qorsheynaysaba inay waddada dhammaystirto. Marka isku socodku halkaasuu iyo lagaga wada hadlay, maahan Puntland iyo Somaliland in meel kale ay ka hadleen, laakiin waxa weeye isku socodka gobolka Sanaag oo la rabo in kastamyo labada dhinacba ay ka samaystaan, oo haddii Ilaahay ku idmiyo isku socodka gaadiidka kan Boosaaso ka yimaado inuu si toosa u galo magaalada Ceerigaabo iyo gudaha Somaliland iyo ilaa iyo Ceel Afweyn iyo halkaa, kan ka yimaada Berberan uu si toosa ilaa iyo usoo gala Baran iyo bahalkii kastamyo canshuura iyo meelo lagu kala amniyada lagu hubiyana loo kala sameeyo. Intaas oo waddadaasna la dhamaystiro, Puntland ay dhamaystirto. Intaas waa arrimaha ganacsiga iyo bahalkii. Marka isku soo wada duuduuba, shirka nuxurkiisu muxuu yahay? Shirka nuxurkiisu wuxuu yahay iskaashi amni iyo wada noolaansho nololeed oo dhinac kasta taabanaya, hadday tahay mid nabadeed iyo haddii ay tahay mid ganacsi, iyo in bulshada Puntland, shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Somalilandba ay si isku mid isugu safri karaan ayagoo ay wax xuduuda ama dhibaato bahalkii Soomaaliyeed oo isku safri kara ay yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay inay tahay siyaasadda ummadda Soomaaliyeed. Siyaasaddu de waa iska qalafsan yihiin, waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin in mar kasta waxyaalaha horumarka ah laga wada shaqeeyo wax dhiba inaysan ku jirin baan anigu u arkaa. Dad waxaan arkayay heshiiskan iyo haddii Ilaahay ku idmeeyo nabadeyntan qolo kale u leexleexinaya ama dhahaya qoladaasaa duulaan lagu yahay ama qoladaasaa laga dhex arkay.
Sida warqadda ku cad, annagu warqaddaan raacayna, sida warqadda ku cad cid gooni oo meeshaas nimankii ku shiray ama dowladihii ku shiray ay mooshin gareeyaan ama ay dheheen duulaan baan ku naha ma jirto. Waa iskaashi amni iyo haddii Ilaahay ku idmeeye iyo isku socodka bulshooyinka iyo ganacsiga. Intaasina dee waa horumar labada dhinacba, nin kasta dantiisa uu markaas uu ka dhex arko. Waayo in labad lagu wada noolaado, Puntland dan baa ugu jirta, Somalilandna dan baa ugu jirta. Dagaal joogtaa, siyaasad qallafsan oo maalin kasta, siyaasad Puntland iyo Somaliland 25-tii sano u dambeysay ama 27-dii sano u dambeysay baan dhahno, siyaasad aad bay siyaasadooda u kala fogeyd. Hadallada ugu kulbay social media isku marin jireen, xanaf siyaasadeed baa ka dhexaysay. Ta in maanta isku soo dhawaansho laga gaaro, dee 30 sano meeshii la taagnaa aan weli lasii taagnaan, laakiin isku soo dhawaansho laga gaaro oo dadku isku furmaan oo haddii la dagaalamay wixii shalay lagu dagaalamay laga heshiin karo bay gogoldhig u tahay. Dadkuna si kastoo ay isku dilaan ay isku soo dhawaan karaan. Ummadda Soomaaliyeed bay gogoldhig u tahay. Arrintaa waa bogaadinaya anu shakhsi ahaan markaan anigu afkayga ku hadlo. Wax dhibaato iyo cid ay si gooniya dhibaato iyo ataag ugu tahayna ma jirto. Halaasaan kusoo koobaya. Ninka la yidhahdo Gaashaanla mar bay hadlaya wuxuu yidhi Puntland kelmadaasaan dhahaya iyo weydii marka.
Weydiinayaa
Gaashaanla wuxuu yidhi Puntland State House baa lasoo dhigay war-saxaafadeedkii, laakiin Somaliland meel lama soo dhigin. Laba meelood ba horta lasoo dhigay war-saxaafadeedyadii soo kala baxay. Marka laga soo tago warbaahinada madaxa bannaan, TV-ga dowladda Puntland baa lasoo dhigay, dhinaca kalena TV-ga Somaliland baa lasoo dhigay. Marka labada dhinacba labada TV oo dowladaha lagu baahiyey war-saxaafadeedyadii meesha ka soo baxay. Cid war-saxaafadeed gooni u qabatay
Sudays.
Inaadeer waa lasoo dhigay, ma hadda halkaas soo saara artaa?
Ha, bismillah.
Somaliland.
Niyow, hadalka intaana qaadan hal su'aalaan
Ma inaa halkaas soo saara artaa? TV-ga qaranka Somaliland baa lasoo dhigay iyo kan Puntland, labada waa lasoo dhigay.
Inaad ikaadi su-aashaan ku weydiinaya ablukaadi dee inaad erow sideyso. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, war-saxaafadeedka waxaa ku qoran Puntland iyo dowladda Somaliland. Waxaa laga dheeraaday in dowladda Puntland, iyadoon ognahay dowladda Puntland marka ay la hadlayso Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama maamulada kale, inay dowladda Puntland, xataa maamul goboleedka Puntland oo dee magaceeda saxdu yahay, ay ka boodi jirtay. Muxuu yahay tanaasulka ku kalifay in ay isticmaalaan odhaahda ah Puntland iyo dowladda Somaliland? Bal ereygaas haddaad dul istaagto.
Inaad horta waa su-aal fudud. Dad badanoo hadday waxaan arkay arrintaas siyaabo kala duwan u dhigdhigaya. Horta waxaan ognahay Somaliland warqad kastoo ay soo saarto waxaa ku qoran Jamhuuriyad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warqadaha Puntland kasoo bixi jireena waxaa ku qornayd dowladda Puntland. Marka maadaama Somaliland ay isku taqaano qaran madax bannaan oo Soomaaliya ka baxsan, Puntlandna ay isku taqaano dowlad, labaduba waa inuu jiraa tanaasul, mid kasta uu wax ka tanaasulo. Puntland waxay ka tanaasushay ereyga dowlad, Somaliland waxay ka tanaasushay ereyga Jamhuuriyadda qaranka. Marka waa magacii dowladda Somaliland baa yani isticmaashay, Puntland magaceeda Puntland bay isticmaashay. Marka labaduba waxbay ka tanaasuleen. Puntlandna magacii dowladda Puntland bay ka tanaasushay, Somaliland magacii Jamhuuriyadda qaranka ka tanaasushay. Marka dee mar haddii wada war-saxaafadeed la soo saaray aanan la isku waafaqsanayn go'itaankii Somaliland, waa in wax dhexdhexaad.